لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، hadda sida yacni aada la socotaan, waxaanu isugu nimid ziyaarada yacni culummada qaar ka mida ziyaaradoodii baan isugu nimid, sida ragga culummada ee la idiin magacaabay ee awoowayaasha ah ee ummad badanna awoowayaashoodii ah, ummad badan oo Soomaaliyeedna culummadoodii ka mid ah. Marka hadda waxaan jecel lahay, bacdamaa waxaan isugu nimid ay tahay wax ziyaar la yidhaahdo, bal inaanu ka hadalno mawaadiic arrintaa ku saabsan. Marka waxaan jeclahay lix qodob horta inaan ka hadalno, lix qodob oo meeshaanan ku soo qoray. Qodobka u horeeya waxa weeye ziyaaratu alqubuuri wa cinaayatu rasuulillaahi biha, qubuurta oo la ziyaarto iyo sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam qubuurta ziyaarashadeeda nebigu uu ugu qasti jiray, ee weliba qasad dheeraada uu ugu qasti jiray. Qodobka labaad, alsadaqatu can alamwaat, dadka yacni geeriyooday in wax laga sadaqaysto oo wax loo sadaqeeyo. Midka saddexaad waxa weeye waa mid muran iyo dood in badan laga keeno, bal shareecada islaamka adilo ma ku leeyahay mase waa wax iska dhaqan oo aan samaysanay? Al-itcaamu cani ilmeyti 7 ayaam wa sancatu ahlilmeyti tacaama, qofka dhintay in 7 maalmood cunno laga bixiyo iyo dadkay laga geeriyooday inay cunno samayn karaan. Qodobka afaraad, maadaa yastadillu bihi lmaanicuun, arrimahan dambe oo aan ka hadalnay qolooyinka ayagu diidahayaa maxay daliilsadaan? Qodobka shanaad, taxdiidu mawdici dabxi wa makaanu, taxdiidu mawdici dabxi wa makaani, xoola haddii aada qalayso waqtiga adugu aada qalayso inaad adigu xadaysan kadho, waqtiga aada qalayso inaad adigu xadaysan kadho, iyo meesha aada wax ku qalayso inaad xadaysan kadho. Midka lixaad, cardu alacmaali cala alamwaati min alaqaaribi waalcashaa'ir, dadku camalka ay samaynahayaan dadka ka geeriyooday oo qaraabadooda iyo cashiiradooda ah in loo bandhigahayo. Taa macnaheedu waxaa weeye dadkeennan annaga noole hadda adduunyada jooga iyo kuwa geeriyooda caalamka barsakha la yidhaahda ku sugan, xidhiir ma naga dhexeeyaa mase waxba nagama dhexeeyaana? Mar hadday geeriyoodeen annaguna waa noolnaha, iyaguna waxaan jirin weye. Xaaladdu ma sidaaba? Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay uu yidhaahdo inaan ka hadlo lixdaas mawduuc. Mawduuca u horeeya ee ziyaaratu lqubuur, haddii hadda yacni asaga aan ku hormaro, horta qubuuraha in la ziyaarto waa wax nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey, oo nebigu markii u horreysay oo islaamnimadu bilowga ahayd qabuuraha in la ziyaarta nebigu waa uu manciyey. Maxaa yeelay xilligaa waxaa jiray dad ayagu asnaamta caabudi jiray baa jiray, dad waxaa jiray ilaahba wax aqoon la yidhaahday u leeyihiin aanay jirin. Marka markii dadkii ilaah la fahamsiiyey oo diintii la baray oo ilaahay waxdaaniyadiisi iyo uluuhiyadiisi iyo rubuubiyadiisi iyo wax walba ay ogaadeen, ayaa markaa waxaa loo fasaxay qubuuraha inay ziyaartaan. Marka xadiid Muslim uu wariyey oo uu ka wariyey saxaabiga Bureyde lagu magacaabo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Anigu waxaan ahaa, buu yidhi, awal inaan idinka reebay oo aan idiin diiday qubuuraha inaad ziyaarataan, laakiin hadda ziyaartu nebigu yidhi. Waxaa ku sugnaa xadiid kale oo uu wariyey Tirmidi, nebigu inuu yidhi: Qad nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha faqad udina limuxammadin fii ziyaarati qabri ummihi fa innahaa tudakiru alaakhira. Nabigu wuxuu yidhi, waxaan ahaa inaan qubuurta siyaarataan awal inaan idiin diiday, hadda qubuurta siyaartuu yidhi. Nebi Moxamed waxaa loo oggolaaday buu yidhi hooyadii qabrigeeda inuu siyaarto, ayadoo weliba nebiga hooyadii ay islaamnimada iyo diinta ay ka horreysay. Qubuurta siyaarashadeedu nebigu wuxuu yidhi aakhiro ayay idin xusuusinaysa. Weliba nebigu Ilaah buu ka idan weydiiyey, bacdama iyadu ayba ka horreysay islaamnimada iyo diinta, ila waxay geeriyootay nebigoo 6 sano jira. Marka xadiid Muslim waxaa ku sugnaa inuu yidhi: wasta'dantu Rabbii an azuura qabra ummii faadina lii ama faudina lii. Yacni Rabbigay waxaan weydiisay inaan qabriga hooyaday siyaarto, Ilaahay uu i ogolaaday. Marka xadiidka Muslim waxaa ku sugnaa nebigu xataa inuu booyey markii nebiga qabriga hooyadii uu siyaartay. Lamaa zaara rasuulullaahi qabra ummihi bakaa wa abkaa man xawlah. Nebigu markuu qabriga hooyadii uu siyaartay, isaguna waa uu booyey, dadkii la socdoo dhanna nebigu waa uu ka booyey, ayaguna marka waa la baroorteen. Weliba riwaayada Xaakimka ayaa sheegaysa ilaa 2000 oo muqanaca ciidankii nebigu markaa uu watay qaswu ka yimide inay la socdeen. Qabrigii hooyadii hadduu soo dul istaagay, nebigu marka waa uu baroortay. Limaadaa muxuu nebigu u booyey? Laba waxyaaloodba culummadu waa ay soo qaadaan: inuu yacni u booyey hilow hooyadii u hayo, ila nebigu waana xusuustaa hooyadii oo 6 sana ayay jidha markuu geeriyooday, iyo inuu u booyahayo marxaladda maanta nebigu uu ku sugan yaho, Ilaahay nebigiisi uu yahay oo caalamkaasoo dhanba uu hoggaan inaanay soo gaarin, oo markaa nasiibkeedu aanu noqon inay xilligaas soo gaarto. Culummadu marka way cileeyaanoo waxay yidhaahdaan wax walba hadda sabab buu leeyahayoo nebiga asagoo caloosha aabbihii ku jira, asagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa aabbihii laga qaaday, oo aabbihii duniyadaba iskumaysan aragoo hooyadii uurkeedu ku jira. Habartuna iyadoo 6 sano jidha ayuu nebigu geeriyooday. Marka hadda makhluuqa Ilaahay asagaa ugu weynan badnaa, waxa Ilaahay uuma asagu u jecla, maxaa waalidka looga qaada? Wax walba xikmay leeyihiin. Waxay culimmadu yidhaahdeen lianlaa yakuuna limakhluuqin calayhi minna, waxaa looga qaaday inaan qof makhluuqii uusan gallad ku yeelan. Maxaa yeele marka hadda waalidkaa uu nool yahay, waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu ay tidhaahdaa, ninka aabbihii markuu nool yahay taladiis waa lamaantaha la yidhaahda. Wax walba kuma dhaqaaqi kadhigo, haddii hadhow lagugu soo dacweeye iyo waa waalidkii ku dhalay, waxaa laga yaabaa xataa hadduusan kugu afkaarahayn oo kale inuu canaan iyo qaylo iyo kuula yimaado, adiguna qadarin baad u haysaa. Marka waa xikmad rabbaaniya weeye. Nabigu marka qubuurta in la ziyaarta asaga amar ku bixiyey. Weliba markii la eego amarka, bacdamaa riwaayaad badan uu ku soo arooray, ee weliba nebigu uu amray in xataa la salaamo oo qabriga marka la tago, sida isaguba uu odhan jiray: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun oo kale. Nabadgelyo korkiinna ha ahaato qolooyin mu'miniina gurigoodiiow, reerka meeshaan deganow. Fiiri, nabigu wuxuu kula khidaabaya inay yihiin dad hadalka la odhanhayo maqlahaya. Weliba qabri xataa kama cabirina, daar buu ka cabira oo kale. Marar badan daar buu ka cabiraya. Macnaa gurigii adduunyada hadday ka tageen, guri aakhiray u wareegeen, maa haba'an mansuuran ma aha, waxaan jirin ma aha. Jirku haddii uu baaba'o, ruuxdii baa jidha, ruuxdaani jirka ayadaa ka facweyn, wax badan bay jidhay. Jirku hadduu baaba'ana way jiraysaa. Midda hadda la leeyahay ama waa la cadaabahaya ama waa loo nicmaynaya markay qabriga ku jidhana waa iyada laftigeedii weeye. Waana midda haddii qabriga la tago qofku uu salaamo maqlaysa weeye, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii ka soo arooraba laga qaadanayo. Marka nebigu bacdamaa uu amray, culummada qaar baa waxay ku xambaareenba inuu waajib yahay qabuuraha in la siyaarto. Sababtoo waxaa la yidhaahdaa amar meesha haddii uu yimaado, asal waxaa yacni u ah wujuub, ilaa in la helo maahane wax daliila oo sarfinaya waajibnimada ka leexinaya. Laakiin culummada mudankoodu waxay qabaan qubuurta in la siyaartaa inaanay waajib ahayn, laakiin ay tahay sunno. Maxaa yeele waxaa tusinaya xadiidkii Nasaa'i uu wariye oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qubuurta in la ziyaaro markii uu amray buu yidhi: faman araada an yazuura alqubuura falyazur. Qofka yacni doonaya qubuurta inuu ziyaartaa ha ziyaarto.
Marka qubuurta in la ziyaartaa waajib maaha, laakiin waa sunno, sunno weliba daciifa ma aha. Waxa weeye waa sunno saxiixa, waana sunno adag ee weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam cinaayo yacni gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey weeye. Haddaan marka ka hadalno bal cinaayada nebigu uu siiyey siduu ugu dadaalay, waxaa laga yaabaa maanta in badan inaad maqashaan dad yacni odhanahaya sunnada nebigaan ku dadaalayna, war sunnada nebiga ha lagu dadaalo. Qofka yacni odhanahaya war garka yacni ha xiirina, garka daysa, waa sunnada nebiga, waa run, waa sunnada nebiga. War marada yacni hoos u qaado, dhulka ha ku jeedo, waa run, waa sunnada nebiga. Haddee sunnada nebiga kulligeed ma lagu wada dadaalaa, mase qaar badan oo la xooray oo waxaa jira dadka loo muujiyey inayba khuraafaad iska yihiin oo kale? Hadda sunnada la eego qubuurta in la ziyaarto, bal sida nebigu ugu dadaali jiray bal dhegeyso. Xadiid Muslim uu wariyey, Muslim haddii la wariyo waad garanaysaa, waxaa weeye axaadiidta labada kutuboo ugu asaxsan markii la eego waa Bukhaari iyo Muslim, waa labada kutuboo ugu waaweyn. Muslim baa Caaisha wuxuu ka wariyey Caaisha inay tidhi: kulamaa kaana leylatuhaa min rasuuli illaah yakhruju min aakhiri lleyli ila albaqiic fayaquulu: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin waataakum maa tuucaduun gadan mu'ajaluun wa innaa in shaaa allahu bikum laaxiquun allaahuma akfir liahli baqiici lgarqad. Caaisha waxay tidhi habeen kasta, habeen kasta oo nebiga ay ku leedahay oo kalkeedii ah markii la gaadho, nebigu habeenka aakhirkiisii xilliga saxarka la yidhaahdo, hiraabta la yidhaahdo, qubuuraha Baqiic la yidhaahdo oo Madiino dadka lagu aasi jiray asxaabtiisu ku aasnaayeen ayuu bixi jiray. Waa inuu salaada subax uusan aadin. Weliba lafdiga kullamaa takraar bay faa'iidaysaa, celcelin. Kullamaa kaana leylata, bal fiirso, mar kastee habeen kastee nebigu gurigeeda u yahay, ayadu kama warqabtaa hadda habeenada kale nebigu ilaa 9 naagood buu lahaa, ma garata? Marka waxaad garanaysaa inayba nebiga caadaba u ahay habeen kastoo waxay tiri nebigu gurigayga uu yimaado inta aan waagu baryin, waa xilliga saxarka oo hiraabta, waa marka ugu fadli badan tahay, habeenku ugu fadli badan yahay oo weliba ducada la ajiibo, buu wuxuu u bixi jiray qabuuruhu u bixi jiray, Baqiiculqarqad buu aadi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya marka waxay tidhi wuxuu odhan jiray marka inta u tago: nabadgelyo korkiina ha ahaato dadkan mu'miniinta gurigoodiiow, wixii la idiin yaboohay baa idiin yimid. Haddii la eego ajarkiina iyo thawaabkiina badankiisa haddii la eegana waa mu'ajal, oo waxa weeye hadda abaalmarinta qaar baad hesheen, laakiin mucdamkeedii waa idiin dhiman yahay. Wixii berri la idiin yaboohayo, macnaha qiyaamadii dhacaysana bilowgeedii waa hesheen, ama qadanta haddaad rabta gadaal laku tacallujiya alaabay leedahayo, macnaha wixii la idiin yaboohayo way idiin yimaadeen, laakiin mucdamkoodii jazihiina haddii la eegana yacni waa mu'ajalo oo qiyaamo ayuu madalu yahay, waaka oo weli isagoo buuxa qabriga ku heli maysaan. Wa innaa in shaaa allahu bikum laaxiquun, annagu haddii Ilaahay uu doono waa idinka daba tegaynaa. Marka inshaa Allahuna waxaa nebigu meeshaa tabarug ama ha usoo qaato ama hadda waxa weye mashiicada wuxuu ugu xiraa inay meeshaan laftigooda lagu soo aasahayo, wax go-an maaha, qofka meel kale hadduu rabo ku dhiman karahaya. Waaya Ilaahow Baqiiculqarqa dadka ku aasan u dambi dhaaf. Marka meeshaa maxaad garanaysaa nebigu cinaayada qubuurta ziyaarashadeeda uu siin jiray. Caaisho isla Muslim arrintaasi markay dhacday habeenkii ugu horreysay oo ay aragtay markay ka sheekeynaysa, xadiis dheer baa jiray, isla Muslim baa warinaya, nin Maxamed ibnu Qays la yidhahdo ka warinaya. Ninkaasaa wuxuu yidhi Caaisha waxay tidhi buu yidhi: alaa uxadithukum canii wa can rasuulillaahi bay tiri, arrin aniga iyo rasuulka nagu saabsan muwaana idinkaga warramayn bay tiri. Waxay tiri habeen baa nebigu gurigaygi yimid bay tidhi. Gooshii uu nebigu marka inta ku fadhiistoo kabihii iska bixiyey, inta badan nebigu sariirna waa jidhay, laakiin gooshu wa isaga seexan jiray. Markaasuu maraduu watuu gogashii ku dul fidsaday xoogaa. Marka waxay tidhi wuxuu sugay bay tidhi intii uu isleeyahay bal intay ka seexanayso. Kabacdi markii xoogaa uu isiri waa seexatay, maradiis waxay tiri inta qaatay buu kabihii gashaday, waa baxay, iridii buu iisoo riixay si tartiiba uu kabaha u gashay, tartiibna waa u baxay tiri. Markaasaan ka daba qaatay tiri, dhinacaygii baan gashaday bay tiri, hagoogteyd waxay tiri amuu dumarka geedkii dumarka oran jiray.
Xanaanadeedi inta guratay macaa kabaheedi. Marka waxay tiri waa daba galanaysa. Uma indalaqtu calaa ithrii xataa jaaa albaqiica faqaama wa adaala alqiyaama uma rafaca yadayhi halaata maraatin bay tiri. Waxay tiri raadkiisii baan daba galay bay tiri ilaa uu ka yimaado qabuurihii. Markaasuu istaagay tiri, istaaggana dheereeyey, wax badan buu qabuuraha dul taagnaa bay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ducaa markaa uu ducaynhayo, saddex jeer buu gacanta kor u taagay tiri nabigu. Imaamu Nawawi markuu axaadiista ka warramaya, sida hadda xadiidkii hore aan soo qaadaynay, wuxuu yidhi waxay tusinaysaa buu yidhi in qubuuraha la ziyaartaa fadliga xilliga ay leedahay. Maxaa yeele xilligaas waa xilliga ducada la ajiibo, xilliga ducada la aqbalo wey. Markaa waxay tidhi uma nxarafa fanxaraftu. Markuu hawshii dhameeyey, hadda iyadu weli waa taagan tahay, ma ogtahay? Marka hadda way awal hawshii ay malaynaysa meesha ma dhicinin, laakiin bal waxaa nabigu samaynahaya marka meeshaasoo kale maku sheegi. Nebigu waa soo rogmaday, anna waa rogmaday tiri. Wa asraca wa asractu, wuu soo degdegay tiri, anna waa degdegay tiri. Wa harwala wa harwartu, wuu soo rooray tiri, anna waa rooray tiri. Wa axdara fa axdartu, wuu soo orday tiri, anna waa orday tiri. Fa sabaqtuhu fa dakhaltu lbeyt, waan ka dheereeyey tiri, gurigii baan galay bay tiri. Walaysa ilaa an idajactu, wax kale ma dhicin bay tiri, inaan waa istuurtay. Marka waxay sheegaysa ku fahmi nabiga meeshan hadda waad aragto, haddaad gurigeedu shaati ku dheganaayo iyo baqiic ma kala dheero. Marka waxay leedahay yaa nebigu ku dareemi degdegaa. Marka nebigu uu soo dadaalahayey way u dhowdahay bacdama gabadha iyadoo cidla uu ka soo kacay inuu is leeyahay bal intaysan seexan maaragtay yaysan cidladii dareemin, oo wuxuu marka horena yacni u sugaayo oo islahaa bal intay seexata soo bax, waxay cidlo yaanay dareemin. Ila habeenadan kaluu ka maqan yahay helaleedii waxyaalaha ama hala seexdeen ama guryahoodiiba ha aadee, cidlo ma ahayn. Waaya nabigu marka gurigiibuu inta soo galay, hadda qof ordahaya waa la dareemhayaa, ma ogtahay? Buu wuxuu yidhi maa laki yaa Caaisha xashyan raabiya, Caaishay maxaa kugu dhacay buy, waa la neeftoonaysa calooshiibaa ma ogtahay kacaysa. Ya markaasaa waxaan yidhi bay tiri laa shay, waxba ma jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi latukhbiriinii aw layukhbiranna latiifu lkhabiiru, waad ii sheegaysaa buy arrintaad samaysay ama ilaah baa iga warramayo ii sheegaya. Waa garanay meeshii inay wax dhaceen mo hadda marka meel lagu qarin kara miyaa la joogaa? Wixii marka dhacay bay uga sheekaysa. Waxay tiri nebiga markii aad dhaqaaqday waan sidaa yeelay oo waa kaa arrintii bay nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi fa anti sawaadu aladii amaamii, oo adigu madowgii muqushii iga hor muuqata miyaad ahayd buu yidhi, madowgii hortayda ordahaye. Markaasay waxay tiri buu yidhi nacam, asagii ayaan ahay bay tiri. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, waxay tiri gacantuu inta igu dhuftay wuxuu yidhi adananti an yaxiifa allaahu calayki wa rasuuluhu, ma waxaad u malaynaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisu inay kugu jawrfalahayaan miyaad u malaynaysaa? Markaasay waxay ku jawaabtay mahmaa yaktumi innaasu yaclamhu Allah. Nacam, wixii dadku ay qariyaan ilaah baa ogaanhayay tiri, laakiin waxbaa ka jiraan arrintaas, waxbaa noocaa sidaas arrintuu marka nabigu uga warramay wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimid buu yidhi, fanaadaanii fa akhfaahu minki fa akhfaytuhu minki, fanaadaanii fa akhfaahu minki. Marka waa ii dhawaaqay buu nebigu yidhi, adigana wuu kaa qariyay dhawaaqii. Fa ajabtuhu fa akhfaytuhu minki, marka waan u jawaabay buu yidhi, adiguna adiga waa kaa qariyay. Marka balfiir malaa'igta shaaniga nebigii buu u yeerayaa. Marka yeerid wuxuu u yeeray nebiga iyadoo aysan maqlayn, laakiin asagoo hadalkii u maqlayo. Anugu marka waan u jawaabay buu yidhi, waana kaa qariyey buu yidhi jawaab arrintii waan kaa qariyey buu yidhi. Sidaasaan marka waxaan u sugay buu yidhi bal inta aad ka seexanayso. Jibriil marka wuxuu igu yidhi buu yidhi ina rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahla albaqiici fatastakfira lahum. Rabbigaa wuxuu amar kugu siinayaa dadka qubuuraha baqiic ku aasan oo muslimiinta ah inaad ziyaarato, dambi dhaafna Ilaahay u weydiiso. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu waxaan ka baqay buu yidhi inaad cidlooto, sidaa daraaddeed baan hawshii kaaga qariyey, sidaa daraaddeed baan marka yacni u baxay oo arrintaan u sameeyey. Arrintii uu sheegay.
Marka hadda axaadiidta maxaa ka muuqanaya? Cinaayada muxuu ahaa rasuulku uu siin jiray qabriga ziyaarashadiisa. Maanta haddii la arko wadaad qabri ku dheelmanaya, maxaa la yidhaahdaa? Qubuuragaleenka oo kale waa lacay, qubuuragaleen weeye iyo qabriyaday caabudaan iyo haddowna waxaa meel walba imaan doonta in la muujiyo sunno nebi in la ilaalinayo oo kale. Bal haddii sunnada nebi la ilaalinaya, darku waa sunnada nebiga, hala dayso. Qubuuraha nebiga u dheelman jiro oo ziyaaran jiray, qubuuraha la ziyaarto, jaanib walba halala yimaado. Sunnada nebiga macnaheedi ma aha inaad qaarna samaysa qaarna inkirta, ma aha wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Maanta hadda dad waxaa jira bal in qubuur loo dheelmo iska dhaaf. Hadda waxaad arkaysaa culammadii Soomaaliyeed maxay samayn jireen? Aad bay ugu khamiis walba iyo jimco walba waxaa caado ahaa in qubuuraha magaalada la ziyaartoo la tago. Hadda waxaad arkaysaa macnaha waayahan dambe soo kordhay dadka saamayn buu ku yeeshay. Dadkii hataa caqiidadan cusub oo timid aan aaminsanayn, dhaqankii waaba saameeyo, qubuurii waaba laga haajirayba. Oo nabiga calayhi salaam hadda ma ziyaarataan dadka maanta kugu aasan Helsinki muslimiinta? War ma ka haysaan? Soo miinan goyn? Marka hadda goyntaa waxaa keena waa dhaqankan la keenay Soomaaliya 30kan sano wey, oo qubuurihii laga dhigo wax la xooray laga dhigo oo kale. Waxay idinkaga baahan yihiin inaad soo ziyaarataan, inaad u ducaysaan, inaad soo booqataan. Hadda waxyaalaha la yaab waxaa ka mid a soo kalan baan hadda deganahay. Marka xaafad Rinkeby la yidhaahdaan hadda ayaantaan markaan ka imaado mid seenayse la yidhaahda aan imaado, marka meesha dariiqa aan soo maraa kaniisad ku aadan tahay, dhinaceeda qabuura ku aasan yihiin. Waxaan had iyo jeer arkaa gaaladii oo qubuurihii ziyaaranaya imaanaya. Hadda waxaa laga yaabaa muslimiinta maanta Yurub iyo meel badan oo reer galbeeda ku aasan inaan qof qabrigooda istaagaa jirin. Soo cajiiba maaha? Soo sunno nebi oo marka la xooray soo maaha? Waa waxaa marka hadda timid dad qubuurta ziyaarashadoodii oo dhanba inta xooray, qabri ziyaarashadiisu ay u tahay inay meyd geeyaan ama iyagoo meyda in la geeyo, laakiin si kaleba aan qubuur ku tegin. Sunnadaas marka waa sunna munqadica la gooyo, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam cinaayadaasuu marka siin jiray, sidaasuu qubuuraha ziyaartooda nabigu u qasi jiray. Waa ko mawduuca labaad. Marka haddii aan u gudubno oo ah alsadaqatu cani ilamwaat, dadka dhintay in wax loo bixiyo, dhintay in wax lagu sadaqaystaayo, waxa weeye waa masale ijmaaca, culammadu way ku kulansan yihiin. Ama adiga waalidka ha ahaada iyo qaraabada ama dad muslimiinaba ha ahaadee, waa masaa-isha mutafaqa bay ka mid taho, ayadaan laisu khilaafsanay sadaqa in loo bixiyo. Waa wax marka soo arooray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Waxaa jidha xadiid Sacad ibnu Cubaad saxaabiga la yidhaahdo. Xadiidka Cabdullahi ibnu Cabaas baa laga wariyaa, laakiin waa qiso uu ka sheekaynahayo oo Sacad ibnu Cubaada u dhacday, oo wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabaas, Sacad ibnu Cubaada ayaa nebiga u yimid, saxaabigii la ohan jiray. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina ummii tuwufiyat wa ana ghaa'ibun canha, ayanfacuhaa shayun in tasadaqtu bihi canha?" Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, hooyaday waa la oofsado, hooyaday way geeriyootay anigoo ka maqan. Ayanfacuhaa shay-un, wax wax matarahaya? Wax buu ka cabir nucaya. In tasadaqtu biha, haddaan ka sadaqaysto wax un, haddaan ka sadaqaysto, wax kastaba ha ahaadeen, wax u carifa lama arko, maalku nuuc walba ha ahaado, wixii hooyaday aan u sadaqeeyaa wax matarahaya? Nabigu wuxuu ugu jawaaba nacam. Wuxuu ka soo reeba nabigu ma odhan hadda xoola qal kuma jiro, xoola la qali mahayo iyo wax nacam baa. Shay markii la luqada carabiga waa maxay? Waa meesha af Soomaaliga yacni laga yidhaahdo wax iyo walax iyo ahay reer koonfurkana walax ay odhan jireen. Marka waxaasi ama hadday rabaan lacag ha noqdeen, hadday rabaan cunno ha noqdeen, hadday rabaan masalan waxaad u waqaftoo kale ha noqdeen, wax alla wixii waalidkaa loo bixiyo. Nebigu wuxuu yidhi wixii aan hooyaday u bixiyo buu nebiga weydiiyey Sacad ibnu Cubaada, ma anfacahay? Nebigu wuxuu yidhi nacam. Saxaabigaas marka wuxuu ahaa nin haddee qasadkiisu aad uu u weyn yahay, hooyadiina wax weyn la jeclaa. Weliba sida riwaayooyin qaarkood ay sheegayaan waxaa weeye habartu markay dhimanaysay wuxuu ku maqnaa ghazwo, nebigu la socday, jihaad bay ku maqnaa isaga nebiga, iyagoo jihaadka jiray habartii geeriyood. Beer dhabo marka uu lahaa, fa ina xaa'itii almikhraafa sadaqatun canha, wuxuu yidhi beertayda la guranahayo oo midhaha badan leh baa hooyaday u sadaqay. Beeraha hadda waaweyn oo Afgooye waxa lamida ku yaalla maxaa la odhan jiray? Ya soo lama odhan jirin? Taasoo kale hooyadii u bixiyo, wuxuu hooyaday baan u sadaqeeya, waxaan u bixiyo.
Waayahay, waxaa kaloo marka jira asaguna xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Caisho laga wariyey, inuusan ninkaa yahana waa lagu sheegaa, way dhici kadhaa baa layidhaha. Oo Caisha waxay leedahay, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam inta u yimid buu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina ummii uftulitat nafsuhaa wa uraahaa low takallamat tasadaqat, ayanfacuhaa in tasadaqtu canha?" Wuxuu yidhi, nin baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi, hooyaday nafteedii baa lagu soo kadiyey buu yidhi, oo si kadisaabay u dhimatay. Wixii marka yacni aan u bixiyahay ma anfacahaya? Nabigu nacam buu ugu jawaabay. Marka xadiidka Caisha ay sheegaysaa, ama hadduu raba Sacad ha ahaado ama ciduu raba ha ahaado, hadda xaqiiq ahaan ciduu yahay lama yaqaan, lakin waxay sheegtaa iyada nin inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid oo sidaas ku yidhi. Waxaa masalan yacni jira axaadiis badan oo noocaa ku timid. Waxaa ka mid ahaa xadiis Muslim iyo Imaamu Axmed yaro kale ay wariyeen baa nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina abii maata wa taraka maalan walam yuusi, ayanfacuhaa an tasadaqtu canhu?" Wuxuu Ilaahay rasuulkiisii oo aabbahay waa dhintay buu yidhi, xoolana waa ka tegey buu yidhi, wax dardaarana ma samayninoo waxaa ha la iisoo bixiya ma odhan, oo xoolihiisii waxaas markaan geeriyo ha laysoo dabadhiga ma odhan. Anigu haddaan wax ku sadaqaysto aabbahay ma anfacaysa? Ma anfacaysaa oo bixinaysa oo bixin kartaa. Waay, waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ku soo arooray xadiid Imaamu Axmed laga wariyey, oo xadiidkaasi wuxuu ku saabsanaa saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu, saxaabigii la odhan jiray Camar ibnulcaas. Camar ibnulcaas ninka aabihii wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Caas ibnu Waa'il. Waa nimankii Qurayshta ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor yimid ee diiday inay rumeeyaan buu ka mid ahaa. Marka laba wiiloo wanaagsan buu dhalay, oo ninna la odhan jiray Camar ibnulcaas oo ayagu nabiga rumeeyey, ninna la odhan jiray Hishaam ibnulcaas. Marka Camar baa nebiga u yimid odow. Marka intuu noolaa nadarka way yaqaaneen gaaladii, baa wuxuu nadiray 100 neef oo geela inuu gowracu nadiray. Hishaam marka 50 buu odayga ka bixiyey. Hadda 50-kaa waa laga yaabaa ma intuusan islaamin ka hor buu bixiyey, ma masaladuusan nabiga la socodsiin. Ninkaas 50-kii waa uu bixiyey. Ugu dhowda waxaa laga yaabaa inayba ahayd xilli. Camar baa marka 50-kii ku aadanaa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi, aabba waa geeriyooday buu yidhi, Hishaamna xisadiisii waa uu bixiyey, aniga marka qaybtayda oo 50-ka ahayd nabiga wadaga ma u bixin karaa? Nabigu markaa muxuu ugu jawaab? Muxuu yidhi: "Amaa abuuka low aqara bitawxiidi fasumta watasadaqta canhu nafacahu dalika." Aabbaha wuxuu yidhi hadduu waxdaaniyada Ilaahay qiri lahaa ee laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi uu odhan lahaa, oo aad wax u sadaqayso, aad ka soomto ama aad wax u sadaqayso, wixii aad u bixiso, ama soom ha noqdo ama sadaqa ha noqdee, markaa way gaari lahaayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ila waalidka haddii hadda soom lagu leeyahay oo kale waa laga soomi karaa. Culamada qaar weyba jiraan, Imaam Axmed uu ka mid yahay, oo soom lagu lahaa iyo midaan lagu lahayn intaba in laga soomi karo loo niyeysan kara qabaana weyba jiraan, oo madhabka kan Xambaliyada laftiisu ka mid yahay. Waayahay, marka shaygaa lagu magacaabo sadaqada amwaadu waa shay mashruuca, waana shay mujmac oo lagu kulansan yahay. Qodobka marka saddexaad oo aanu rabno inaan ka hadalno, oo qismigaa laftigiisuu ka mid yahay waxyaalaha meydka loo bixinayo, laakiin asaga waxaan gaar ahaan usoo qaadanay oo qismi saddexaad uga dhignay, dood baa laga keenaa. Waxaa weye hadda annaga waxaa caado noo ahayd haddaan Soomaali nahay, meelo badan oo islaamkaana way ka jirdhaa, dhaqankaasi wuu ka jiraa, in dadku markay geeriyoodaan kabacdi sadaqa la bixiyo, weliba 7 beri in la bixiyo. Toddobadaasi marka meel ma leedahay. Waayaha sidii wax looga sheegayey waxaa lagu soo kookoobay 3 beriya in laga dhigo. Dadkii waxa weye dhib badan baa la geliyey. Toddobada laftigeedu adilaa ku soo aroortay, oo waxaa jira imaamka yacni la yidhaahda Xaafid Suyuuti kitaab uu leeyahay oo uu u bixiye Tuluucu Thuraya biidhaari maa kaana khafiya. Waxaa weeye kitaabkaa magaciisii ururta oo dhalatee ku dhalata wixii qarsoonaa in la muujiyo. Marka waxaa ka muuqanaysa masale aan dadkuwa la wada socon, laakiin kutubaha laftigooda ku timid.
Xataa kitaabku hadda shiiku meeshaas axaadiista uu soo qaadahayo waxaa weye fuqaha badan bay laftigooda xataa ka maqan tahay, oo markii kutubahooda la eego yani inayba diidhayaan ay ka muuqanayso.
Sheekhow, saddexdiiska dhaafe maalin dab hal maalin dab lagu shidaba la gooyaa.
Waaya, marka toddobadaas waxaa ku soo arooray imaamka shiikhu sida uu ku soo qaadanahay risaaladiisii, imaamka Imaamu Axmed la yidhaahdo kitaab Kitaabu Zuhdi la yidhaahdo isagu uu leeyahay, waa kutubihiisu ka mid yahay. Xadiis uu ka soo guurinayo ninka taabiciga ee Daawuus la yidhaahdo. Daawuusku taabiciinta waaweyn buu ka mid ahaa, ilaa asxaabta 70 qof buu ka soo gaaray. Weliba talaamiiddii xertii wuxuu ka mid ahaa saxaabiga Cabdullahi binu Cabaas la ohan jiray. Asagoo marka ka warramahaya dabaqadii uu soo gaaray oo asxaabu rasuulillahi iyo dadkii kaloo taabiciinta ahaa, ayuu wuxuu yidhi, warkaanuu sheegay Daawuus, wuxuu yidhi: ina almawta yuftanuuna fii qubuurihim sabcata ayaam wa kaanuu yastaxibuuna an yudcama canhum tilka alayaam. Ina almawta yuftanuuna fii qubuurihim sabcata ayaam. Dadka yacni geeriyooday waxaa qabrigooda lagu imtixaamaa oo su-aasha lagu soo celceliyaa 7 maalmood. Dadkii salafka ahaa ee anigu aan soo gaaray waxay sunno ahaan u arki jireen toddobadaa maalmoodba cunno in laga bixiyo, waay si waxaa weeye sadaqadaa loo bixinahayaay ay yacni kaalmo ugu noqoto fitnada qabriga Ilaahay uu ka badbaadiyey ee markaa la waafajiyo su-aalaha la weydiinayo jawaabkiisi la waafajiyo. Sheikhu uu ka hadlay waa imaam dhan oo muxadith ah, qarnigii wuxuu ahaa tobnaad, qarnigii tobnaad buu ahaa Jalaalu Suyuud. Marka si weyn buu uga hadlay xadiidkaas, xadiid saxiixa inuu yahay buu sheegay. Weliba xadiidkan laftigiisa kitaabkiisa Almadaalibulcaaliya la yidhaahdo wuu ku soo qaadaa Ibnu Xajar Asqalaani. Waayo, waxaa kaloo haddana isla xadiidkaa warinahaya xaafidka Abuu Nucaym la yidhaahdo, oo wuxuu ku warinahayaa kitaabkiisa Xilyatul Awliya la yidhaahdo. Weliba isla lafdigaasuu warinahayaa, wuxuuna ka warinahayaa min dariiqi Axmed, Imaamu Axmed dhankiisuu ka warinaya, oo markii la eego asaga iyo Imaamu Axmed waxaa u dhexeeya wiilkiisa Cabdullaahi la yidhahdo iyo nin kale ayaa u dhexeeya. Waa ko. Waxaa ka mid ah haddana axaadiidta meeshaa uu ku soo qaaday, xadiid kalena wuu ku soo qaaday xaafidka Suyuudi la yidhaahdo, oo xadiidkaas waxaa Ibnu Jurayj baa warinaya oo musanafkiisuu ku warinaya, waxaana laga warinayaa nin la yidhaahdo Cubayd ibnu Cumayr. Ninkaas marka Cubayd ibnu Cumayr la yidhaahdo taabiciintu ka mid yahaa la yidhahdo. Weliba culamada qaar waxayba leeyihiin asxaabtuuba ka mid yahi oo nebiga waa uu soo gaaray, laakiin haddii xataa qowlkaas waxa xoogaa rajaxaan oo xoog badan midka ah inuu taabici yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay waa taabiciinta aada u horreysay oo xilligii nebigu joogo oo kale iyo waqtigooduba yani amaba uu soo gaaray ama ku dhowaa oo kale. Waayahay, ninkaasi marka muxuu yidhi asna? Wuxuu yidhi: yuftanu rajulaani mu'minun wa munaafiqun, fa ama almu'minu fayuftanu fii qabrihi sabcan, wa ama almunaafiqu fayuftanu fii qabrihi 40 sabaaxan. Waxaa la fitneeyaa oo qabrigiisa lagu imtixaamaa oo su-aalaha lagu soo celceliyaa mu'minka iyo munaafiqa. Mu'minka wuxuu yidhi 7 beri baa la fitneeyaa oo su-aalaha la weydiinaya qabrigiisa, munaafiqana 40 subax baa su-aasha marka lagu soo celceliya askari loo weydiinaya. Marka hadda axaadiidtan waxaa loo daliilsanayaa mar haddii nimanka ragga taabiciinta ah ay ka warramahayaan waxyaalaha la yidhaahdo mima laa majaala lira'yi fiihi, waxa ra'yigu uusan madkhal ku lahayn, waxaa lagu xambaarayaa saxaabada inay ka maqleen. Weliba hadda Daawuus markuu ka hadlahayey, markuu sheegay 7 beri in dadka qabriga lagu fidnaynayo, markaasuu wuxuu ka farcaday ee markaa sabab uga dhigay bixinta cunnada toddobada maalmood la bixinaya, oo wuxuu yidhi toddobadaa beri ee lagu fidnaynayo daraaddeed bay qolooyinkii anigu aan soo gaaray. Markii ninkii taabiciga ahi saasoo kale uu isticmaalo, aqwaasha lagu xambaaro waxaa ka mid a inuu asxaabtoo dhan ka wada hadlahayo. Qowlka ugu yari waxaa weeye inuu ka hadlahayo qayb saxaabada ka mida iyo dadkii kale uu soo gaaray oo taabiciinta inuu marka ka hadlahayo, alal aqal intaasay noqonaysa. Marka waxay ahaanaysaa hadda ayagu markay falkaa saxaabadu samaynayeen, falkaa sababkiisuna uu yahay fitnada qabriga lagu soo celcelinahayo qofka, taasina aanay ahayn wax qofku uu iska ogaan karo, waxaa lagu xambaarahayaa dadku hawshaa ka soo naqliyay inay tahay wax nabiga ay ka maqleen. Maxaa yeele waxay jeebkooda ka ogaan karaan ma aha arrintaa. Haddii saxaabadii iyo taabiciintii oo wada jiraaba ay sameeyeen ayagoo sidaa ku sababaynaya fitnada In qabriga lagu soo celinayo qofka waa kow. Kitaabkaasoo dhan buu sheikhu ku alifay. Markaasuu xataa kitaabka akhirkiisa wuxuu ku leeyahay sunnadaas idcaamka ah oo 7da maalmood in la quudiyaa waxaa xataa ay soo gaartay buu leeyahay Maka iyo Madiina mustamir inay ku tahay oo weli inay ka socoto. Wuxuu yidhi tawaariikhda culummada haddaad fiiriso waxaad ku arkaysaa, waa xaafidka, annaguna waa ku aragnay taariikhda markaan in badan fiirfiirinay oo kutubaha ay ku qoran tahay, in markay ka warramayaan culummada geeriyooto raggii xufaadda waaweynaa la odhanahayo ninkaa markuu geeriyooday qabrigiisii 7 maalmood baa qur-aan lagu akrinahayay ee markaa dadku waa kaa khayraadka ay bixinahayeen. Marka hadda markuu leeyahay Maka iyo Madiina daa'im bay ku tahay, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, anuu hadda waa aan Sacuudi tegay oo aan 3 bilood joogay, waddanka hadda aad aragtay oo fikrigaa diidadiisu ka timid, guri aan deganaa qolo daris nala ahay oo weliba aan ahayn carabo dabad ka yimid kuwa waddanka u dhashay, geeri baa gashay. Markaasaa cunna la keenay oo dadka imaanahaya iyo waxa shidan iyo muxuu ahaa meesha raashinka lagu cunahayo iyo war waxaan waaba cajiib. Annagana wixii la ogaanaba dhulkeena laga samaynayay. Hadda waxaan arkaya qoraallo ay qoreen ee weliba kuwooda u waaweyn oo Cuthaymiin uu ka mid yahay inay ka muuqatay in dhaqankaas xataa Sacuudiga uu ka jiray laftigiisii weli dhaqankaas, laakiin xoogaa ay uga bedeleen meesha Soomaalidu lacag ay keento inay ayagu xoolo keenahayaan oo xoola inta soo gadaan bay keenahayaan gurigii, markaasaa xoolihii la qalhaya, waa la isku imaanaya, waa ay hawshii laftigeedii weeye. Waayahay, waa kow. Marka arrintaas markii la eego waxyaalo badan baa ku yimid. Waxyaalaha hadda ku yimid maxaa ka mid a oo kale? Xadiis waxaa jira ninka xaafidka ee Axmed ibnu Maniic la yidhaahdo musnadkiisa uu ku wariyey, oo weliba ay ka soo naqlinahayaan ilaa musnadkiisu waxyaaluhu ziyaadada kala ahaa kutubta sitada ah, kutubo lagu alifay oo marka ay leeyihiin shiikha musnadkiisa yaro kaloo ayaguna masaanid leh, laba shiikhoo marka arrimahaas kutuba ku alifay, isku waktina ahaa, isku mashaa'ikhna ahaa, shiikhna isku ahaa, way soo qaadaan xadiidka hadda aan ka hadlahayo, oo nina uu yahay xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo, oo wuxuu ku soo qaadahayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Almataalib Alcaaliya, iyo xaafidka Buusiiri la yidhaahdo kitaabkiisa Itxaafu Lkhiyarati Almahara. Xadiidkaa waxaa laga warinayaa nin la yidhaahdo Axnaf ibnu Qays. Marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: tucina Cumar radia allaahu canhu faamara Suhayban radia allaahu canhu an yusalliya binnaasi halaatan wa an yajcala linnaasi tacaama. Wuxuu yidhi Cumar baa la duroo tooray lagu dhuftay. Ilase Cumar waa la dilaa soo salaada tukanaya. Saxaabigii Suhayb la odhan jiray oo Suhayb Ruumi la odhan jiray ayuu wuxuu amray 3 maalmood dadka salaada inuu tujiyo. Ila waxa weye dhaqanka soo socday wuxuu ahaa nebigu markuu noolaa yaa imaam u ahaa muslimiinta? Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maaha? Hadduu geeriyoodo Abubakar uu bedelay, asagaa imaam ahaa. Haddii Abubakar marka uu dhinto Cumar uu yimid, asagaa imaam ahaa. Sunnada soo socotay waxay ahayd ninka madaxweynaha inuu dadka salaada tujiyo. Taasi waa dhamaataan u malaynaya hadda guryaha kama soo bixi karaano, xilli fitnaada la gaadhayba. Xilligii Mucaawiya waxaaba bilaabatayba Mucaawiya inuu samaysta meel yaroo qol yaroo maqsuuro ah si aan loo dilin oo kale. Mar baa la sigay moogta oo nimankii khawaarijta waatay dili tegeen, meel yaroo go'doona oo markuu dadka salaada tujinayo markaa uu galo. Wixii ka dambeeyana haddee guryahoodii waxay ku go-een guryihii madaxtooyada. Waa yahay. Marka ninkaasuu wuxuu amray 3 maalmood dadka salaada inuu tujiyo. Wuxuu kaloo haddana amray inuu dadka cunno u sameeyo. Haye, xadiidkii marka muxuu ahaa? Falamaa rajacuu min aljanaazati jaa-uu waqad wudicat ilmawaa'idu faamsaka annaasu canha lilxusni aladii hum fiih. Janaasada markii ay ka soo noqdeen bay waxay yimaadeen ayadoo xeerooyinkii cunnada la goglay bay yimaadeen, cunnadii oo diyaara. Ilaa Cumar baa muxuu amar wuxuu ku bixiyey in dadka cunno loo sameeyo. Marka asaga la aaso, aaska laga soo noqdo, cunno dadka in loo sameeyo aska loo. Dadkii marka meeshii cunnada markay yimaadeen gacmihii bay ceshadeen. Maxayna u ceshadeen? Murugada haysa. Maxaa yeelay hadda Cumar Ibnulkhadaab oo asxaabu rasuulillaahi ahaa oo ninkii taanigaa ahaa Oo markuu madaxda ahaa ilaa 11-kii sano madaxda ahaa, cadaalad iyo diintii oo uu faafiye sameeyey, ee markaa muslimkii yacni gaarsiiyey qof walba iskaba dhaafe, xataa ilmihii naaska nuugahayey in mishaar loo qoro. Hadda dhaqanka maanta Yurub reer galbeed aad ku aragtay waa dhaqan islaamka ugu horreeyey. Sabab waxaa jidhay markuu dadkii dhammaan mishaar ka wada safay, sida hadda siiradu ay dhigto. Marka waagii hore wuxuusan mishaar siin jirin ilmaha naaska nuugahaya, laakiin kuwa kale oo naaska aan nuugayn mishaar bay qaadan jireen. Hooyadu mishaar bay qaadan jirtay, aabbuhu mishaar buu qaadan. Islaamku markuu waasic noqday, habeenkii marka wuxuu samayn jiray, magaaladuu ku wareegi jiray si maaskaraati ah, oo wuxuu fiirinhayaa bal wax ama dulmi ka cabaadahaya, wax dhibaata ay hayso, dariiqyadu marhaya. Markaasuu habeen wuxuu maqlay haween ilmaheedu ay booyahayaan oo ilmo yaroo booyahayo, boohintii aan joojinayno. Arrintii markuu inta su-aalay yidhi, maxay tahay hawsha? Hadhow subaxii buu marka gurigii wuu calaameeyey. Dadbu wuxuu yidhi gurigaas weliba wuxuuba yeelayba inta ayoo laftigeeda guriga ku garaacay buu wuxuu yidhi, walaala, ilmahan aamusibi, ilmahan booyahaya. Adugu naagtii hawshii markii la weydiiyey, weliba in cid kale ay weydiisay asaga ma aduu qisada kutubaha dhigi jiree, waxay sheegtay arrintu waxay ahayd ilmahay waxay rabtay naaska inay ka goyso. Ilmaha waxay tihi naaskaan ka goynhayaayo, waxa weeye Cumar ilaa ilmaha naaska laga gooyo mishaar ma siinahayo. Marka si mishaar ilmaha ugu qaato waa ilmihii naas nuga. Salaada subaxii markuu dadka tujinahayey, wuxuu tujiyey baa la yidhi isagoo booyahay salaada tujiyey. Markii la weydiiyey markaasuu hadlaya, wuxuu yidhi ilmo badan oo muslimiina baa waxaan u malaynahayaa buu yidhi inaan geeri ugu soo noqday, ayagoo yacni xilligii baahida ku jira nuujinta, in habartu naaska ay uga goysay Cumar mishaar ha ku siiyo. Markaasuu wuxuu yidhi amar ku bixiyey, ilmaha yaan naaska laga goynin buu yidhi, naag walba iyadoo nuujinaysay ku qaadanaysaa buu yidhi ilmaha. Soo wax cajiiba maaha? Axadkii marka cadaaladiisa iyo sha'nigiisu heerkaa uu marahayey, walooyinkii saaka asagoo salaada tujinahaya, nin gaali intuu soo dhaqaaqay, addoon buu ahaay oo mamluug ahoo, markii uu toogay la dhacay oo ka uga siiyey oo haddeer intay qaadeen soo aasay. Markay hadda yimaadeen waa iska garan ka dhaaye, dadkaa cuno cunuuna uma yaale moogtaa, murugo xoog badan baa haysay, gacmihii bay saa uga hakadeen. Xadiidka waxaa ku jiray marka, fa jaa'a Alcabaas ibnu Cabdilmutalib faqaala yaa ayuha annaas, qad maata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faakalnaa bacdahu wa sharibnaa, wamaata Abuu Bakrin faakalnaa bacdahu wa sharibnaa, ayuha annaasu kuluu min hada aطacaam. Famadda yadahu wamadda annaasu aydiyahum faakaluu. Cabaas baa marka inta yimid wuxuu dadkaanow, nabigu waa geeriyooday buu yidhi, gadaashiina wax waa cunna waxna waa cabnay buu yidhi. Cunno la dayn maayo, geeri loo dayn maayo, waa qofka hadda nooli waxbuu u baahan yahay. Abubakar baa dhintay buu yidhi, gadaashiisna waxna waa cunna waxna waa cabnay, ee dadkaana cunadaan cuna buu yidhi la idin keliyey. Gacantiisina waa uu taago cunadii, markaasay ku dayda kulligood meesha way wada cuneen. Meesha marka maxaa ka muuqanaya? Fi weliba xaafidku markii uu meeshaa soo qaadanaya baabkan ahlubeytka in tacaam loo sameeya, hadda Cumar baa amar ku bixiyey, laakiin dhankan ka soo qaadanayna waxa weeye waxaanba la ogolayn oo la diidan yahay geerida gadaasheediiba dad inta la isugu yeeraba waxa weye cunaha la sameeyo. Waa xadiidkaas waa uu ku soo arooray oo meeshaa lagu soo qaaday hadalku ka mid yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha adilada ah ee arrimaha ku yimid xadiid imaamka Abu Daawuud la yidhaahdo sunankiisa uu ku wariyey, Bayhaqina uu ku wariyey kitaabkiisa la yidhaahdo Dalaa'il Nubuwa. Xadiidkaas marka wuxuu ka warramahayaa nin saxaabiya ayaa wuxuu leeyahay: kharajtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fi janaaza, fara'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa cala alqabri yuusi alxaafira, yaquulu: awsic min qibali rijlayhi, awsic min qibali ra'sih. Faistaqbalahu daacii imra'atihi ama daacii imra'atin, labadaba waa lagu wariya. Xadiidkaa wuxuu ahaa waxaa laga warinahayaa Nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi, nebiga ayaa raacay buu yidhi, oo janaaso ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u raacay buu yidhi. Marka waxaan arkay buu yidhi nebigoo qabriga dushiisa taagan buu yidhi, nebigoo qabriga dushiisa taagan oo markaa la dardaarmahaya kan wax qodahaya la dardaarmahaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, dhanka lugaha u ballaari, dhanka madaxa u ballaari, qabriga in loo waasiciyo. Markii nebigu uu soo noqday, istaqbalahu daaci imra'atin ama daaci imra'atihi. Waxaa jira xadiidkaas markii la eego nusqooyinka hadda la hayo Abu Daawuud ama midda Bayhaqi, way nakireeyaanoo waxay ka cabiraan daaci imra'atin, laakiin nusqooyin hore oo isla axaadiistaas ay soo naqlinahayaan uu ka mid yahay kitaabkan Mishkaatulmasaabiixa la yidhaahdo oo sheikha kan la yidhaahdo Caliyulqaari uu sharxay, isla xadiidkaa markay ka soo guurinahayaan xadiidka marka lafdigiisu cibaaraad buu ku kala bedelaya, waa isla xadiidkii waxay ku soo naqlinahayaan fastaqbalahu daaci imra'ati. Kutubo kalena wuu ku qoray. Waxaa nebiga ka hor yimid ninka geeriyooday naagtiisu qof ay soo dirsatay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigeedii ugu yeeraya baa nebiga ka hor yimid. Marka hadda wadaadka hadda Caynulmacbuudka la yidhaahdo oo asagu sharxay kitaabka kale Abu Daawuud, markuu ka warramayo wuxuu leeyahay fi nusakhil xaadira daaci imraa. Nusqooyinka hadda aan hayno, ilaa nusqooyinkan waqtiyadan damco intii madbacooyinkan jireen baa la madbaceeyey, moogta dadku makhduudaadka kulli inaan la wada raacin baa dhici karto, bacdulmakhduudaad ay ka madbaceeyeen waxaa ku qoran buu yidhi daaci imra'atin, laakiin nuskhada Mishkaat waxaa ku taala daaci imra'ati. Markuu ka warramaya Caliyulqaarigu qarnigii 10aad buu ahaa, waa Ibnu Xajar Haytami talaamiiddiisu ka mid ahaa, waa nin muxadis oo faqiiha oo ciddan xanafiyada ah. Markuu weliba fasiraya ay zawjati lmutawada, macnaha ninka la oofsadoo geeriyooday, damiirkan wuxuu u laabanaya oo haweentiisii ayadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeertay. Weliba sidaa laftigeeda damiirka lagu wariyey wadaadka Ibnu Caabidiin la yidhaahdo, asaga laftigiisu xanafiyada ka mid ah oo iska leh kitaab la yidhaahdo muxuu aha Raddulmuxtaar cala Duri lmukhtaar, maruu ka soo guurinahayo kitaabka Munye la yidhaahdo oo xanafiyadu ay leeyihiin ee markaa Munyatulmusalli wa Gunyatulmubtadi la yidhaahdo, sheikh sharxay oo isaga laftigiisu qarnigii sagaalaad ah, isaguna xadiidkaas marka uu soo naqlinayo wuxuu kusoo naqlinaya damiirku kusoo naqlinaya. Marka waxay tusinaysaa xataa nusqooyinkii qadiimka ahaa inay damiirka wateen. Hadda kuwan gadaal ka yimid talow marag baa ku tasarufay, kutubo lagu tasarufana weyna jiraano markii la qorayo kuwo badan wax laga xadfay baa la ogyahay. Waayahay, wax kastay tahayba. Kow, marka gurigii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii maxaa ku sugnaa? Bacdu riwaayaat fa ajaaba qaar waxay ka cabirahayaan fa jaaa nabigu waa yimid, wajii'a biacaami fawadaca yadahu uma wadaca alqawmu faakaluu. Nabigu gurigii buu yimid, cunadii buu gacantii saaray, dadkiina cunadii gacantay saareen, markaa way cuneen. Laakiin nebigii cunidii nabigu asaga ma dhimayn, nabiga waa xag rabbi baa laga hakiyo. Maxaa dhacay? Waxaa riwaayada Abu Daawuud lafdigeedii ahaa fanadara aabaa'unaa ilaa rasuulillaahi wa huwa yaluuku luqmatan fii famihi. Riwaayadan markay soo mishkaadku markuu soo guna ka cabira fanadarnaa ilaa rasuulillaahi wa huwa yaluuku luqmatan ilaa fiihi. Nabigii baan fiirinay asagoo luqmo rogrogahaya, afkiisa ku rogrogahaya. Luqmadii afka uu geliyey nabigu wuu laqi kari waayey, manci baa xagga rabbi uga yimid, afkiiba ku celcelinaya. Marka cilladu maxay ka timid? Nabigu ma diidanee xoolaqalko hadda markooduba diidi lahaa, laakiin nabigu sababkii waa uu sheegay. Saxaabadii ayagu hadda waa iska cuneen oo haddee bal hadda waxaad arkaysaa inaan Ilaahay nabigiisa iyo dadka kale isku mid ahayn, si gaara loo ilaalinayo. Nabigu wuxuu yidhi innii ajidu laxma shaatin ukhidat bigayri idni ahliha buu yidhi. Anigu waxaan helahayaa buu yidhi neef ariya oo la soo qaaday oo dadkii lahaa idankooda la-aantood lagu soo qaaday. Naagtii baa marka khabaar loo diray, waxaa la yidhi neefkan maxaa ku dhacay? Nabiga waa loo diiday inuu cuno. Waxay tidhi ilaa way sheegto khabaarkii bay soo celisay. Waxay tidhi suuqaan qof u diray meel markaa aduu riwaayinka qaarkood waxay ka cabirahayaan baqiic sida midda Abu Daawuud, laakiin sida saxda waa naqiic, sida mishkaadku uu ka cabirayo oo suuqa naqiic baa la oran jiray. Weliba Khadaabiga laftigiisu leeyahay sawaabku waa naqiic. Meel marka naqiic la yidhaahdo oo suuqa oo ariga lagu gado baa qof u diray inuu neef ariga iisoo iibiyo, waa laga waayey bay tiri.
Nin aan darisnahay baan cid u diro, waxaan idhi neef ariguu soo iibsaday, neefkii iga gad, marka yacni lacagtii baan ku celinahayaa, iga sii. Ninkiina waa la waayey bay tiri. Kabacdi khabarkii naagtiisi baan ku celiyey bay tiri. Naagtii baa waxay tiri neefkii iisoo dirtay. Meeshaa marka maxaa soo baxay? Ninkii neefka lahaayoo aan fasixinin. Ciladii marka meeshay ka timid waa maxay? Shaygii baan hadde waxaa weye marka aan xalaalahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi adcimiihil usaaraabi. Naagtii wuxuu ku yidhi waxaad quudisaa. Markay sidaa nabiga arrinta ugu sharaxday, wuxuu dadka la qafaalay siiyey, dadka maxaabiista oo xiran. Xadiidkaas marka laba masalaba culummadu way ka qaadeen halkii xadiis dhowba. Masale waxaa weeye dadka yacni ahlumeydkaahi inay cunadii samayn karaan, waa masalo. Masalo kalena waa laga qaadaayo shayga xaaraamta ah qofkii lahaa haddaan loo celin karin in lagu bixin karo arrimaha caamka ah. Ee waxa weeye hadda ninkaa neefkii arigaha asagu iska lahaa, maanta hilib neef la gowraca hilibkiisa looma celin karo. Ila waxa weye neefkii la qaliya asagu markaa qiimuu leeyahy, qiimuu leeyahy. Marka waa masaladaas xukunka laga qaado haddeer xoolaha aan xalaash xaaraamta ah markii dadkii la lahaa marka horeba laga dhigbo wax xaaraam lagu soo shaqeeyey ama ciddii waxaan lahayd lamaba yaqaan, waa baadi la waayey dadkoodii oo kale. Iyo waxyaalaha noocaasa marka waxaa lagu bixiyaa danta guud baa lagu bixiyaa. Waa xadiidkan marka waxay loo daliisana. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha kusoo arooray. Weliba ninkaas Caliyulqaari la yidhaahdo xadiidkaa markuu sharxayo wuxuu yidhi xadiidkaani wuxuu radinahayaa buu ka soo horjeedaa waxa madhabkeenna xanafiyada culummadu ay ku qoreen oo ah dadka yacni ahlumeydka ah inaanay cunno samayn karin oo kale. Marka fiqiga noocaasi fiqiga aad baa loogu soo qaataa meelo badan. Kule xadiidkaani marka waa radinaya. Marka labada xadiidka uu jamciye wuxuu leeyahay mathalan ila waxaa soo arooray kuwaan ka hadli doonno oo aan gelin doonno qodobka afaraad markaan ka hadlayno oo qolooyinka arrintaa diidaya waxa ay deliishadaan. Qolooyinka arrinkaa diidaya xadiiday soo qaadaan oo nebigu wuxuu yidhi isnacuu liaali Jacfarin dacaaman, iyo kii kaloo Jariir binu Cabdillaahi kunaa nacudu lijtimaaca ilaa ahlilbeyt wasanacna dacaama min anniyaax. Yani waxaan ahayn inaan ku tirinayno yani ahlumeydka in loo kulmo iyo inay cunno sameeyaan, yani inay ka mid tahay waxyaalaha baroordiiqda ah. Marka bacdamaa xadiidkan uu soo arooray kaas baroordiiqda ku tilmaamahaya oo diidahaya, waxaa lagu xambaarahayaa buu leeyahay xaalo khaas ah oo gaar ahaaneed. Oo waa maxay? Haddii hadda mathalan laga dhigo dadkaa laga geeriyooday cunnada ay bixinayaan inay tahay cunno xishood ay u bixinayaan iyo khasab, waxay raalli ka yihiin ma aha. Dadkiibaa soo kordhoobanhayo cunnay ka rabaano xishood bay ku bixinayaan. De xoolihii xishood lagu qaataa waa xaalo. Ama haddii xoolaha la bixinhayo ay yihiin xoolo yacni ilmo agooniya ay leeyihiin oo ilmihii yaraa maalkii oo aan muxuu ahaa, ama qof maqan, haddii xataa laga dhigay ilmihii inay waawen yihiin oo qaarkood ay maqan yihiin oo iyagoo hadda aan fasax laga haysan, ama ilmihiiba aysan qaarkood qangaar ahayn, lama bixin karo ila waa xoola agoomeed. Waxyaalahaas iyo waxa la midka ah ayaa lagu xambaaraya. Laakiin kan wuxuu tusinayaa in cunada samayn karo dadkii ahlumeydka ah ay samayn karaan haddii markaa qofkii xoolihiisa laga bixinayo, ama kala dhigba qofkii asagu maalka lahaa oo markii horeba uu dardaarmay uu yidhaahdo laga bixiyo, ama dad kaleba ay ku sadaqaysanayaan. Waaya waxaa ka mid ah dadka yacni ahlumeydka ah inay wax samayn karaan cunnada hadda talbiino lagu magacaabo oo Bukhaari iyo Muslim labaduba Caaisha ay ka wariyeen. Hadda waxaa aada u faafsan dadka laga geeriyooda waxba inta dad isugu yeeraan iyo waxba cunno uma samayn karaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya oo Caaisha waxay ka warinayaan annahaa kaanat idaa maata almayitu min ahliha fajtamaca lidalika annisaa huma tafaraqna ilaa ahlaha wa khaasataha amarat biburmatin min talbiinatin fadubikhat huma sunica sariidun fasubat italbiinatu calayha huma qaalat kuluu minha fainii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul ina atalbiinata tujimu fu'aada almariidi wa tadhabu bibacdi alxusni. Waxaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim Caaishay ka wariyeen uu ahaa qof Caaisha ehelkeeda ka mida markuu geeriyoodo oo markaa dumarku ay soo kulmaan, ilaa ayadii bacdamaa dumar ay tahay dumarkii baa soo aadahaye maogta, ragguna waa ka ragga aada, oo markaa dumarku ay kala tagaan oo markaa ay haraan ayada ehelkeedii iyo dadkii ayada khaaska u ahay asxaabteedii, markii dumarkii guudna ay tagaan ayada asxaabteedii iyo markaa ay haraan ehelkeedii, bay amar waxay ku bixinaysay talbiinaha la sameeyey odhanaysa. Marka talbiinadu waxay ahayd waa cunno laga sameeye daqiiq budo laga sameeyo ee markaa malab lagu daro, mararka qaarkoodna caano lagu daro. Waa noo soo dhadhawaanaysaa insha Allah. Marka Markaas waxay yeeli jidhay in la sameeyo cunnada. Markaasaa waxaa la samayn jiray oo iyadoo ay amraysay tariid. Tariid waxaa la yidhaahdaa kibista inta la jejebiyo maraq ama wax kaloo idaana lagu daro. Markaasaa talbiinadiibaa marka waxaa lagu shubahayey tariidka noocaas oo adcunada noocaasa marka hore ka samaysnaa. Markaasay waxay cunaysa dadka cuna bay oraysa. Ayadu marka waxay soo qaadanaysa nabigu inuu yidhi cunadaa talbiinada lagu magacaabo daqiiqda laga sameeyey qofka jira qalbigiisa bay u raaxaynaysaa. Nabigu waa sheegay midka tiiraanyaysan oo kale, oo tiiraanyadana way baabi'inaysaa. Marka dantaa u soo qaadanaynaa waxaa weeye, waxa la diida waxaa ka mid a cunnada ama sadaqaha looga jeedo ama dadka yacni meydka ka yimidba haba la siinahaye, dadka ahlu meydka ahi wax ma karin karaan oo inay kariyaan waa xaaraam wey, waxa meel walba lala taagan yahay. Tanna waa xadiid Bukhaari iyo Muslim Caaisha uu ka wariyeen oo iyadu marka inay arrintaas samayn jirtay. Masabadadu cunnada ka mid ma aha, malabka cunnada ka mid ma aha miya? Mase kibista la burburiyey cunnada kuma jirta iyo malab? Waa Caaishaa samaysay. Waxaa geeriyooda waa ahalkeedii, dadkay u samaynaysaana waa asxaabteeda iyo muxuu ahaa dadkii kale oo ehelkaa meesha joogay ayay u samaynaysa. Waa Bukhaari laftigiisa baa wariyey. Marka intaas markay adilada yihiin, marka waxaan u gudbaynaa bal qorooyinka hawsha diidahayaa maxay daliilsadaan marka? Maa laa yastadilu bihi lmaanicuun. Masale marka laga hadlahayo waxaa fiican insaaf in la sameeyo. Waxa keliya adigu aad daliilsanaysa keliya dadka inaadan u sheegin, ila waxaad daliilsanaysa markaad dadka u sheegto hadda waxaa ka hor imaanaya waxyaalihii kale ay maqli jireen. Adilada marka waxay leedahay wax jaamic oo kulmiyay leedahay. Dadkaasi waxyaalaha ay daliilsadaani waxay ka kooban yihiin waa laba xadiid baa u mashhuura, mid kaloo saddexaadna waa uu jiraa. Arrintaas toos asagu yuusan u abbaarino. Labadaa xadiid waxaa weeye, mid waxay soo qaadaan xadiid adigu in badanoo muxadisiinta ka mid ihi xadiidkaa waa saxiix baa la yidhaahdaa, dood la geliyaana way jidhaa inuu saxiix yahay u dah. In badanoo muxadisiinta qaar ka midi way soo qaadaan. Xadiidkaa waxaa wariya muxadidka Ibnu Maajah la yidhaha oo sunankiisu ku wariya. Waxaa kaloo wariya oo markii weliba stada la eego Ibnu Maajah keliya ka wariya. Waxaa kaloo wariya Imaamu Axmed. Xadiidkaa waxaa laga wariyaa saxaabiga la yidhaahda Jariir ibnu Cabdillaahi Albajaliy. Saxaabigaasaa wuxuu leeyahay: kunnaa nacuddu alijtimaaca ilaa ahli lmeyt wa sancahu altacaama min anniyaax. Waxaan annagu ahayn buu leeyahay dadka ahlu meydkaa in loo soo uruuro iyo inay cunno sameeyaan waxaan ku tirin jirna baroordiiqda. Xadiidkaas markii culummadu ay ka hadleen waa soo sheegnay hadda Caliyulqaari waxyaalaha uu ka yidhi. Xadiidkan marka intaan oo adilo ah ayaan soo qaadnay, maxaa marka ay ku kulansan yihiin? Haddaad marka hadda tidhaahdo intaan waan xoorhayaa, midkaan keliya aad soo qaadato, kulligoodna marka ay wada sugnaadeen, markaasoo imaan mahayo diintii qayb ka midana inaad ka mida inaad beeniso, qayb ka midana inaad rumaysaa imaanaysa. Marka waxaa khatar u tahay aayaddii Ilaahay uu ku lahaa: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka qaarna ma rumaynaysaa, qaarna ma diidaysaa. Culummadu marka adilada way kulmiyeen. Waxyaalaha lagu kulmiye waxaa ka mid ah horta xadiidkaani wuxuu ka warramahayaa asagu waa baroor diiq. Wuxuu ka warramay, wuxuu leeyahay cunnadaas baroor diiq baan ku tirin jirnay. Waxay leeyihiin waxa weeye marka cunnada loo samaynahayo baroor diiq daraaddeed loo sameeyo. Hadda waad aragteen, waa la yeelaa laftigeeda oo dad baa waxay sameeyaan markii maydku dhinto dad baa lasoo shiriyaa oo booyahaya, baroor diiq baan u samaynaynaa baa la yidhaahdaa, inta la istaagaa la aamusaa waxyaalaha. Marka cunnada marka kayfka noocaasa loo samaynayo, Soomaalida laftigeeda dad yaqaanay way jiraan oo waxa weeye haween barooran jiray markii yani geeridu ay dhacdo iyo gobolada qaarkood ay ka sheegi jireen oo kale oo baroorxumay ku jireen oo kale oo midhaha kuwa muxuu ahaa aan si fiican ayagu yani aan u booyin u arka ahe. Marka ujeedadu waxay leeyahay xadiidka saxaabigaanu ka hadlahayo waa cunno dantaa loo sameeyey. Laga hadli mahayo cunno sadaqa looga jeedo, laga hadli maayo dad meyidkii soo aasay cunno la siinahayo, waa martiqaad. Laga hadli mahayo dad inta geerida soo raaco soo aado meelo kale ka yimid. Xataa taa kutubu way soo qaada. Wadaadka Ibnu Qudaama la yidhaahdo oo Xanaabilada ka mid a wuxuu leeyahay dadka ahlumeydkaa martida u timid way u samaynhayaan cunno, ilaa xaqii diyaafada laftigoodii bay ku leeyihiin oo dadka u cuni mahayaan. Waa koo.
Waxyaalaha kaloo lagu xambaaro waxaa ka mid a in haddii laga dhigo, weliba waxaaba tusinaya oo ka tarjumaya lafdiga saxaabigu uu ka cabira, uu leeyahay baroordiiq baan ku baroordiiq. Macnaheedu waa maxay? Macnaha waa ijtimaac tusinaya qadaha Ilaahay ee dhacay inaan raalli laga ahayn. Waa ka kuwan marka sidaa loo sameeyey wey, subad sidaa loo sameeyey wey, waa la boobooyahay. Waxaa weeye murugaa la muujinaya in hawshaa laga murugaysan yahay oo kale. Marka hadda arrinta maanta Soomaalidu ay samayso, annagu waa isnaqaanaa, inaan been iska sheegna ma aha. Cunnada Soomaalidu ay bixin jirta markuu meydku geeriyoodo, ma baroordiiq bay uga jeedi jireen? Culumaa inta loo yeelo, la sadaqayso, Qur-aan loo akriyo, iyadoo cid booyeysa iyo cid qaylinaysaa midna aanay jirinin, ayaa samafal baa looga jeedo, sadaqadaas Allaha gaarsiiyo. Waa koo. Midda kale waxaa jira xataa saxaabigaani nebigaa yidhi maaha warkiis, wuxuu leeyahay annagaa ku tirin jirnay. Waa kan Daawuusla lahaa dadkii saxaabadii uu ka warramahayey 7 maalmood bay cunnada ka bixin jireen. Marka ayagoo dhan bayay hawsha u wada tiirinahayaan, gurubkii saxaabadii iyo salafkii bay wada tiirinahayaan diidadii iyo ogolaanshihii. Marka waa laba xaalay keliyihiin. Waa hadda qolada ka hadlaysoo lahaa qabrigaa lagu fitnaynhayaa ee cunaa la bixinaya, waad garanaysaayo, waa sadaqa looga jeedo Ilaahay inuu cadaabka uga badbaadiyo. Tan la diidahayana waxaa wax badan diqda looga jeedo wey. Waa ko. Marka markaad caam ku fasirto oo xadiidkan aad tidhaahdo waxa la ogol yahay ma jiraan, haddaad tidhaahdo intaan oo daliil baad beeninaysaa, marka meesha ka saaraysa intaan o dhanna wax soo wada arooray wey kulligood. Weliba hadda xadiidka Ibnu Maajah baa wariyay, kuwaan hadda raggan ka soo warin kulli Ibnu Maaja waa ka wada. Ibnu Maajahu lixda sitada marka la eego waa inkastoo hadda culamada inaan kala hoos marina ma aha, laakiin markii darajadooda la eego lixda kitaab waa waxaa lagu sheegaa waa midka lixaad oo ugu hooseeya wey darajaadkooda haddii la eego. Waa ko kastoo sheekh jaliila uu yahay, laakiin kuwaan haddaan soo qaadaynay Bukhaari baa ku jiro, Abu Daawuud baa ku jira, waa ka waad arkayseen. Waayahay, Imaam Axmed haddii la eegana haddii raggaa oo dhan baaba kasii horreeyey, kulligood shiikoodii buuba ahaaba. Daliilka kale marka muxuu yahay asna la soo qaado? Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid marka isaga ay wariyaan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, saddexdaasba waa ay wariyaan, oo ninkii la oran jiray Jacfar ibnu Abi Taalib oo qaswadii Mu'ta lagu dilo, nabiga in adeerkiisa ahaa, baa markii ninkaas uu geeriyooday buu nabigu reerkiisi wuxuu yidhi: "Isnacuu liaali Jacfarin tacaaman faqad jaa'ahum maa yushqiluhum," ama fainahu qad jaa'ahum amrun shaqalahum, qaarbasa ha ka cabireen. Nabigu wuxuu yidhi: "Jacfar reerkiisii cunno u sameeya, waxaa u yimid," buu yidhi, "wax mashquuliya ayaa u yimid," buu yidhi. Meeshaas bay marka waxay soo qaadaan oo ay yidhaahdaan, keligoodna ma soo qaadaane, fuqahada in badan baad ku arkaysaa, war nabigu meesha geeridu ay dhashay ee geeridu ay gashay cunnaha loo sameeyaa nabigu yidhiye, ma isagaa nabigu yidhi muxuu ahaa cunnaha sameeya? Marka horta waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah culamada qaar waa soo qaadaan, horta nebigu ma odhan qoladii wax ka dhintaan cunno u sameeya. Hawl qadiyo gaara nabigu ka hadlay oo wuxuu yidhi: "Isnacuu liaali Jacfarin tacaaman," war Jacfar aalkiisa cunno u sameeya, waxaa u yimid wax mashquuliye. Nabigu markuu arrintaa lahaa ama sabab bay lahayd. Annagu ma diidanin xukunka in laga qaato, laakiin in laga qaata khalad noqon doonta. Waa kow. Waliba fuqahada qaarkood waa ka qaata, waxayna u dhowdahay waa kii Mulla Cali Bukhaari oo soo qaadanayo inaysan adiladan kale xataa hadday maqleen marka aanay ku baraarugsanayn oo warka qorahayeen. Waa kow. Waxa weeye nebigu hadalkaa marka uu yidhi, sababta uu lahaa markuu saxaabigaasi uu geeriyooday waxaa dhacay ehelkiisii boohin fara badan baa dhacday. Haweentii waxaa loola jira Asma bintu Cumays, qaraabadeedii la joogtay, aad baa loo baroortay. Weliba 3 beri nabigu gurigii ma uusan istaagin oo ma uusan aadin. Xadiis Bukhaarigu uu warinayo ayaa wuxuu sheegayaa in asxaabta ka mid ihi nabiga inuu inta u yimid yidhi: "Nebiyow, nisaau Jacfar waa booyahayaan," buu yidhi, Jacfar naagihiisa. Weliba markii yani ay shuraaxdu ka warramayaan waxay leeyihiin saxaabiga Jacfar la yidhaha hal naag keliyuu lahaa, Asma bintu Cumays, ee naagaha lagu jamcinhayaa waa iyada qaraabadeedii. Ila dumarku waa beer jilicsan yihiin, maogta haddii walaashooda ay dhimato ama in adeertay gurigii iyadoo waa la booyahayaan ayagii. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Ka reeb," buu yidhi. Kolleyba waxaa loo reebaya waa baroor ziyaadaa baa jidhay. Gurigii buu tegey, waa la hadlay, waa keli waayey. Nabigiibuu kusoo noqday, ku laabo, wuxuu yidhi ka reeb buu yidhi. Nabigiibuu kusoo noqday ilaa uu ka yidhaahdo: "Yaa rasuulallaahi, qad qalabnanaa," waa naga adkaade. Markaa faa nabigu yidhahdo afka ciid uga shub, nabigu uu yidhaahdo. Ko qoladaa marka sida xaddhaafka u gooyahayey Riwaayo marka waxaa jirta Abu Daawuud iyo rag kaleba ay warinahayaan oo sunanka laftigiisa ka mid ah, Imaamu Axmedna uu warinahayo, ayaa waxaa ku sugnaa amahala aala Jacfarin halaata. Nabigu reer Jacfar 3 beri buu nabigu u sugay. Uma ataahu, markaa kabacdi nabigu waa u yimid. Markaa kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimid. Saddexdaa beri marka muxuu ugu sugahayey? Markay shuraxdu ka hadlaayeen waxay leeyihiin nebigu wuxuu ugu sugay yabkuuna wayaxzanuun, waa dad muruga daran ay marka haysee, ha booyeen, ha tiiraanyoodeen, walow midda xaddaafkaa nebigu diidanaa, laakiin ha iska murugoodeen. Sababtaa waxaa weeye hadde ninka ka geeriyooday baa wuxuu ahaa nin cajiib ah. Ninka reerkaas ka dhintay waa ninka asagoo nebigu uu ku yidhi ashbahta khalqii wa khuluqii, ninkuu yidhi waxaad u ekaatay buu yidhi aniga uumistayda, muuqaalkayga iyo dabeecadayda, labadaasaad shabahday. Ya reer marka reer Nebi Maxamed uu ka dhintay xaalkooda seebuu noqonaya? Ya xaaladeedu iyo ilma uu ka geeriyooday. Markaa nebigu waa u yimid saddexdii bari markay dhamaatay waa nebigu kabacdigu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi udcuu lii abnaa akhi, iigu yeeruu yidhi walaalkay wiilashiisa iigu yeeruu yidhi. Xadiidka marka waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Jacfar oo ilmuhu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi fajii'a binaa kaannanaa afrukhun buu yidhi. Nabigaa naloo keenay buu yidhi ayadoo aad mooduu yidhi shimbiro inaana shimbiro yaryar. Shimbiruhu markay yaryar yihiin waa kuwa la yidhaahdo boojaalka, ayadoo aad moodda boojaal iyo bulkabaxa, miday oran jireen shimbirta la yidhahdo bulkabaxa la yidhaahdo, shimbiro yaryar oo kale annaga oo hadda waana da'doodu wayna yaryare. Midda kalena hadda murugadiiba iyagana ilaa waxaa weye gurigii dhamo maanta o dhan lagu barooranayo. Markaasuu nabigu amrayo madaxa loo xiiluu yidhi, madaxii baa loo xiirayo. Weliba markay culummadu ka hadlaa waxay yidhaahdaa masiiba markay dhacdo nebigu madaxa in la xiiro waatuu diiday, ilmaha muxuu ugu xiirayo nebigu? Marka miduu diiday waxaa weeye waa midda looga jeedo. Bal u fiirso sida qasadku isku bedelayo. Midda looga jeedo murugada oo qadaha Ilaahay lagu diidan yahay, laakiin ilmahan yaryar bacdama habartii ay murugaysan tahay nebigu wuxuusna madaxa yaan injiri ka gelinaysa, waxaa laga yaabaa inayba waayaan wax u shameeye, saasuu madaxa nebigu u amray inta loo xiiro. Marka xadiidka arrintaa ku soo arooray, riwaayada Imaamu Axmed uu warinayo, weliba riwaayada wadaadkan Albaani la yidhaahdo nimankan dambe ay saarsadaan, kitaab uu leeyaho Axkaamu Ljanaa'is wa Bidaciha uu ula baxay, uu ku sheegayo xadiis saxiixa inuu yahay. Waxaa riwaayada Axmed ku sugnaa Cabdullaahi Jacfar wuxuu yidhi fa jaa'at ummunaa fadakarat yutmanaa tufrixu lahu faqaala alcaylata takhaafiina calayhi wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhira. Wuxuu yidhi nabiga hooyadeen baa u timid buu yidhi Asma bint Cumays, ayadoo sheegaysa agoonnimadeedii, ilaa aabba waa waayeena moogta, ayadoo nebiga faraxiisa zuulinaysa, macnaa nebiga markaa hadallo waxay kula hadlaysaa nebiga murugayna, iyadoo nebiga murugo gelinaysa, macnaha hadda iyadii boohinteedii iyo siday u murugaysan tahay waa laga geliyo oo ilmihii macnaha say ugu baqayso. Bal kelimada nebigu ugu jawaaba u fiirsada. Wuxuu yidhi alcaylata takhaafiina calayhim, ilmahan Cabdullaahi Jacfar uu dhalay ma faqri baad uga baqaysaa? Wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhira, anigoo ah midkii adduunyada aakhiraba u gargaaraya anigoo ah. Xadiis saxiix. Maanta kelimada waxaa laga yaabaa hadda Albani inuu saxiixa waa qisan yahay. Maanta dad badan oo arrimahan hadda shiikhuna waa marsoo qaadqaadahaye ka hadlahaya kelimadaas oo kale waxay ka mid tahay kelimooyinka maanta shirki loo yaqaan. Nebigu wuxuu leeyahay adduunyadana waan u gargaarhaya ilmaha, haddaan geeriyoodo aakhira waxay uga bilaabanaysaa qabrigana anaa u gargaarhaya ilma Jacfar. Marka ma inay sabool noqdaan oo faqiir noqdaan miyaad uga baqaysaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix. Marka arrintaa nebigu uu yidhi aalu Jacfar cunaha loo sameeyo sidaasay horta ku soo baxa. Dad murugaysan, reer booyahaya, reer la aamusin waayey. Nebigu wuxuu war cunno u sameeyuu yidhi, wax mashquuliyaa u yimid, macnaa waxba ma karsanhayaan, waa dad yacni boohin iyo mashaakil u haysto. Magara waxa weeye reerkii marka maanta hadda laga geeriyoodo oo asagu cunadiisa karsan kara ama qaraabo u karisana, weliba hadda waad aragtay geeridu marka ay dhacdo dadka laga dhinto maba kariyaana, waa ahalka wax kariya, dadka dariskaabaa kariya, qaraabadaa karisa, ama dadka laftigiisu markii geeridu ay gashay dad badan waxaa jira qalbigoodu adag yaho naxdin hadda fara badan oo inuu ama wax cuno ama wax karsadaa u diidaysaa aanay jirin. Kolleyba dadka arrimaha diidaayey Waxyaalo badan kuma qancaane, laakiin haddaan culimadooda qaarkood usoo qaado, wadaadka la yidhaahdo Cuthaymiin, hadeer buu geeriyoodo, waa fuqahada waaweyn buu ka mid ahaa ee Sacuudiga. Aduu 10 sano iyo meelahaasuu, 2000 iyo meelahaas ahayd markuu geeriyoonhayay. Kitaab uu leeyahayoo Sharxulmumatic la yidhaahdo oo kitaab Zaadulmustaqnic la yidhaahdo oo Xanaabiladu ay leeyihin uu ku sharxay buu markii masaladaanu ka hadlahayo wadaadka Xambaliga oo kitaabka uu sharxaya leh, sidaan fuqahada mashhuurka ku ah oo waxa weeye inay sunno tahay dadka laga geeriyooday in cunno loo sameeyo, cunno loo geeyo, buu wuxuu leeyahay arrintaasi, wuxuu yidhi sidaas idlaaq sunno uma aha. Sababtaa nabigu markuu warkaan odhanahayey hadda wuxuu yidhi qoladaa u sameeya waxa u yimid wax mashquuliya. Marka dadku wuxuu yidhi waxaa dhici kara yidhi dadka laga geeriyooday qaar aan yacni geeridu aysan mashquulinayn inay marka jiraan, ayuu hadday rabaan cunadooda samaysan karaa salafkiisa ale. Macnaha wuxuu dareensan yahay xadiidkaani inaanu macno caama ka hadlay, xadiidkaani qadiyo qaaruu ka hadlay. Qadiyadaasoo kale ciddii marka ay ku timaado way noqonaysa, oo ayagu intay murugadii ay hayso ee marka aan waxba samaysan karin in wax loo sameeyo. Si guud haddaan dib ugu soo noqdo, culimmada fuqahada ahi way ka qaataan in badan in la yidhaahda dadka ahlu meydka ah oo geeridu ay dhacdo waxa loo sameeyo, ayadoo xadiidku kayfu ku soo baxay sidaa uu ahaa ee nebiga aanay ka imaan siiga uu leeyahay dadku markay geeriyoodaan cunno u sameeye, ee hadalka nebiga ka soo baxa hadalkaa uu ahaa. In marka sidaa loo qaato la yidhaha sunno waxaa laga qaadanaya in loo sameeyo ahlumeydka cunno. Markuu ka hadlahayey Tirmidi xadiidkan uu soo qaaday, wuxuu leeyahay ahlucilmiga qaarkood, fiiri kulli ma kelimadaas waa garanaysaa, bacdiga marka loo isticmaalo waxay noqonaysaa inaysan agtarkooda ahayn. Ahlucilmiga qaarkood baa xadiidkaa waxay ka qaateen inay sunno tahay in loo sameeyo dadka laga dhintay cunno. Kuwaasna Shaafici baa ka mid ahlucilmiga qaarkood. Maxaa yeele xadiidku ma tusinayo macno cumuuma, ma tusinayo. Haddii marka laga qaadanayo cidima diidana, laakiin haddana macnihiisi inta la dhaafiyey baa waxaa la geesa war dadkaa wax mashquulinahay waxa loo sameeyo ayaa waxa fasirkeeda laga dhiga waxba ma samaysan karaan. Hadda waxay noqonaysaa haddii dadku ay dhintaan oo laga geeriyoodo, haddaan haata annagu aanna waxba u geynin, ha qabeen miya oo gurigooda ayaga laftigooda dab aysan shidanin miya? Guriga dab lagama shidi karo miya? Marka haddaba waxaa weeye fahmigaasi waa fahmi khada ah weeye. Adilada noocaasana waxyaalaha tusinaya ka mid ah waa ko. Mathalan waxyaalaha kale ay soo qaadaan waxaa ka mid ah, horta daliilku waa labada ah. Waxa aad aragteen oo sadaqada la bixinayo lagu diidaa waa daliilkaa. Waxaa keliya oo marka soo raaca xadiid macno guud ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi laa caqra fi lislaam, islaamka fiigiisa wax gawrac la yidhahdaa kama jiraan oo kale. Marka markii xadiidkaa la fasirahayo gawraca waaba iska jiraa, mar walba xoolaan qalanaynaaye, ayaa waxaa jira Abu Daawuud baa xadiidkaa wariya, wadaadka la yidhaahda Cabdurazaaq na musanafkiisu ku warinaya. Weliba Abu Daawuud xadiidka wuxuu ka wariyaa min dariiqi Cabdirazaaq, musanifkaa dhankiisu ka wariya. Marka Cabdirazaaq markuu arrintaa fasirahayo wuxuu leeyahay kaanuu yacqiruuna cinda alqabri shaatan aw baqara, qabriga agtiisay waxay ku gowrici jireen neef ariya ama neef lo ay ku gowrici jireen. Meeshaasaa marka waxaa laga soo qaadaa. Marka hadda meesha waxaa taalla dadku hadday xoola qalahayaan ma qabri bay la raadsadaan ya? Hataa haddii laga dhiga awliye ziyaartood in la aado qubuurta ziyaarashada u aadaa, xoolahoodana meelahaasay ku qashaan oo danta ay ka leeyihiinna inay sahay ka dhigtaanoo ayagu cunaano sadaqaystaano wixii martiya ay siiyaano, kaasaa mawduuca loo soo qaada. Weliba markii Khadaabi uu fasirahayey oo ragga shuraaxda xadiidka ka mid ah, wuxuu leeyahay jaahiligu markay arrintan samaynahayeen waxay u samayn jireen buu yidhi dadka yacni ajwaada, nimanka yacni deeqda badan markay geeriyoodaan, marka xoola intay soo qaadaan oo hadday rabaan geelba wax kastaba ha ahaadee bay qabriga agtiisi bay ku gowracahayaan. Markaasay waxay xoolahaas u gowracahayaan dugaagga iyo shimbiraha, oo waxay leeyihin ninkaanu deeqsi buu ahaa, markuu noolaabuu wax bixinayay, marka waxaan rabnaa markuu geeriyooda kabacdi inaan ka dhigno midkii wax bixinhayo wax bixintiisu ay socoto. Waxay soo qaadaan nimankii axaadiista sharxay caqiila iyo beliya arrintaa la ohan jiray. Waxay leeyihin waxay yeeli jireen inay inta xoolaha soo wadaan oo qabriga keenaan, neefkiioo taagan bay lugaha inta ka jaraan bay odhan jireen siday wax u boqongoyn jireen oo kale aan u boqongoynayna isagoo taagan inta lugaha laga gooyo. Kaasaa marka inta lasoo qaadaa ziyaarooyinka waxyaalaha loo soo qaaday ka mid waayo isla macnihiisi waad fahamteen. Laakiin dhaqanka hadda Soomaalidu ama islaamku uu ku dhaqmo, nina qabri lama raadsado. Dadkuna marka ay wax gowracahayaan waxay wax ku gowracaan waa magaca Ilaahay oo qof muslima bismillaah Laakiin haddii la arko qof qabri la raadsanahaya iyo ama weli hebel magaciisa ku gowracahaya iyo hadda mathalan markii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisuu ku yidhi lacana allaahu man dabaxa ligayr illahi, Ilaahay wuu lacinay Ilaahay keyrkii qofkii wax u gowraca. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Imaamu Nawawi markuu ka warramaya xadiidka macnihiisu waxa uu yahay, wuxuu yidhi dabxi ligayr illaahi macnihiisu waxa weeye addabxu cala smi gayr illaahi, waa in neefka lagu gowraco magaca Ilaahay magacaan ahayn, ama ku gowrac magac sanam ama magac malaa'ig ama magac weli. Haddii hadda mathalan intuu neef soo qaatay uu yidhaahdo meeshuu bismillaahi odhan lahaa oo bismi Sheekh fulaan oo kale uu ku gowracay, waxyaalaha xaaraamtaabay ka mid tahay marka aan loo ogolayn. Waayahay, weliba hadduu uga jeedo sheikhu wuxuu leeyahy inuu qofkaa ku tacdiimiyo ama uu ku caabudana gaalnima bay noqonaysaa buu leeyahay, oo ku gaaloobay. Marka taas waa waxyaalihii ay daliilsanahayeen, jawaabkoodina waad maqasheen. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta yacni ah taxdiidu mawdici dabxi wa makaani. Adigu maraad xoolo qalayso oo aad sadaqa la baxayso wakti ma u yeelan kardhaa? Shareecada islaamku uma diidana. Waxyaalaha la inkira waxaa ka mid ah oo ziyaarooyinka ay ku inkiraan marar bay waxay leeyihiin cunno in la bixiyo dad la isugu yeero annagu ma diidanin, laakiin waxaan diidanayn waktiga xadaysan baan diidaynaa oo kale la xadaynayo. Waxaa jira xadiid Nasaa'i uu wariyey, Imaamu Nasaa'i baa warinaya xadiidkaa, waxaana laga warinayaa nin la yidhaahdo Wakiic ibnu Cudus, wuxuuna ka warinayaa adeerkiisee la odhan jiray Abi Raziin oo Laqiid ibnu Caamir la yidhahdo oo nabiga asxaabtiisa ka mid ah. Adeerkaybaa wuxuu yidhi nabigaan waxaan ku idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, kunnaa nadbaxu dabaa'ixa fi ljaahiliyati fana'kulu wa nutcimu man jaa'ana. Kunnaa nadbaxu dabaa'ixa fi ljaahiliyati fii rajabin fana'kulu wa nutcimu man jaa'ana. Waxaan idhi buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, xilligii jaahiliga, waa xilligii islaamnimada ka horreeyey, xoolaan waxaan gowrici jirnay buu yidhi bisha Rajab la yidhahdaan xoola gowrici jirnay buu yidhi, waan cuni jirnay buu yidhi, ciddii noo timaadana cunaan siin jirnay buu yidhi. Nabigu weydiinaya waa dhaqan ay xilligii gaalnimada ay lahaayeen. Bal nabiga hadda ka waran, nabigu wuxuu laa ba'sa bih, dhibaato ma leh buu yidhi. Ninka Wakiic ibnu Cudus la yidhaahdo oo saxaabigaasi adeer u ahaa wuxuu yidhi falaa adachu bi, anuu ka tegi ba arrintaas, dariiqadaas waa wadahayaa buu yidhi. Marka waa dhaqan ay jaahiligii u lahaayeen. Baclamaa wuxuu ay tahay waxaan caadaysanay inaan bisha hadda waa bisha aan sabuxu naqa sabux inaan xoola qalno oo dadkana aan siino annaga. Nabigu wuxuu yidhi waxba dhibaataa ma leh. Waxaa ku sugan riwaayo Nasaa'i iyo Abu Daawuud ay wariyeen nebigu inuu yidhi arrintaa markii nebigu uu ka warramayo inuu yidhi baru llaha, nebigu wuxuu yidhi idbaxuu lilaahi fii ayi shahrin kaana wa baru llaha wa atcimuu. Wuxuu Ilaahay daraaddiisa wax u qaluu yidhi, bil kastaba ha ahaatee Ilaahay adeeca buu yidhi, waa waxna quudiyu yidhi oo dacaan bixiya. Saasaa nabigu alayh salatu markii Bayhaqi sunankiisa uu ka warramayo wuxuu leeyahay macnaha looga jeeda waxa weeye yani ilaa gowraca haddii aad rabtaan waxaa rabtaanna ka dhiga, ama haddaad rabtaan bisha Rajab ka dhigta, ama haddaad rabtaan bil kale ka dhigta. Macnaha waxa weye mar haddaad adigu sadaqa la baxayso, haddaad wakti u xadaysato diintu kuu diidi mayso, waktigu dembi ma aha. Hadda waxaad arkaysaa wakti xadayntii baa dembi laga dhigay, waayaana waxaad arkaysaa mu'tamar sanadkii mar walba waa hal mar dhacaya oo la xadeeyey. Kaanaba Nebi Maxamed baa jideeyey, soo mushkila ma aha. Ya Nebi Maxamed inaa mu'tamaraadkan sanadkii mar dhaca asaga miyaa xadeeyey? Ya waata lagu haysta ziyaarooyinka maxaa wakti gaara loogu sameeyo oo kale. Mase iyaga waa u banaantahay xadayntu, laakiin dhankaan maysan ka banaanayn oo kale. Ya xalaalun lahum xaraamun calaa gayrihim miya, soo mushkila maaha. Marka waa kow. Waxaa kaloo jira oo hataa kasii daran xadiid Abu Daawuud laftigiisa uu warinayo. Nin baa wuxuu nadiray meel gaara inuu xoole ku gowraco, xataa xaramkii ma aha meelo. Bal waqtiga hadda maxaa ka dhiman horta, bal loo fiiriya hadduu waas noo yahay waa soo dhaweynaynaa. Weli intee qiyaasta hal saac waxaan ka jirnaa? Waaya, waa hadda gabagabadii baan ku dhownahay. Marka tanaan waa gabagabaynaynaa, waxba nooma harin, laba xadiid keliyaa noo hartay, sabra, laba xadiis baa noo hartay. Marka xadiidkan wuxuu sheegayaa waa xadiid saxiixa, Thaabit ibnu Daxaak saxaabiga la yidhaha laga wariyey. Wuxuu leeyahay nadara rajulun calaa axadi nabiyi an yanxara ibilan bibuwaana. Nin baa nabiga waktigiisa wuxuu nadaray buu yidhi meel Buwaana la yidhaha inuu geel ku gowraco. Nebigu inta u yimid faata nabiya faqaala inii nadartu An anxara ibilan bibuwaana. Nabiga waxaa nadray buu yidhi meesha Buwaana la yidhaahdo inaan geel ku gowraco. Nabigu waa weydiiye, wuxuu yidhi: hal kaana fiiha wathanun min awthaani ljaahiliyati yucbad? Meeshaa ma waxaa yaalla sanamyadii gaaladu ay caabudi jireen miyaa meeshaa yaalla? Sila. Hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Ma yacni fayso oo faysooyinka gaalada miyaa meesha lagu qabtaa? Sila. Si awfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illahi walaa fi ma laa yamliku ibnu aadam. Mar hadday sidaa tahay buu yidhi, nadarka adigu aada nadartay oofi buu yidhi. Nadarna oofin ma leh hadduu ku saabsan yahay caasin Ilaahay la caasiyo iyo waxaan qofku hananayo. Laakiin mar hadday sidaa tahay, hadda ninkaanu ma aha meeshu meel fadila maa xaramka ma aha in lagu gowraco sunna ah, asagaa wuxuu nadray meeshaas inuu xoola ku qasho. Ya waxay hadda dood ka keenaa wadaadda inta qabri ziyaado u aaday sahaydooda wata oo kale iyo maxaa meeshaas xoolaha inta la qaado meeshaa la geynayo, maxaa xoolaha lagu qalhaya oo kale. Waa nabiga waktigiisi bay dhacday. Diinta xayiraadda hadda la geliye nabigu calayhi salaatu wasalaam ma aanu gelinin mar haddaan cid kaloo lagu caabudahaya meesha aanay jirin. Waa xadiis saxiixa, xadiidka nabiga ka soo aroor. Weliba haddii buwaanadaas markay ay ka warramayaan muxadisiintu qaar waxay ku sheegaan meesha Yumbac la yidhahda gadaasheedi weeye. Marka Baqawi uu ka hadlahayo wuxuu leeyahay Maka asfalkeeda iyo waxay udhaxaysaa iyo Lamlam inta udhaxaysa. Xaafidku wuxuu ka soo naqliyaa talkhiiskiisa wadaadka yacni la yidhaahdo Abu Cubayda inuu leeyahay waa mawdic bayna Shaami wa diyaari Bani Bakrin. Shaam iyo waxay udhaxaysaa qoladii la ohan jiray Bakr bin Waali meeshii ay degi jireen. Waa dhul haddeer yacni ka mid ah dhulka kan hadda yani Turkiga la yidhaha koonfurtiisu ku yaallaa, laakiin waagii hore qoladaas carabtaabaa deganaan jirtay xilligii Mucaawiya. Calaa xaasil ma aha meel xaram shaqo ku leh iyo meelii wax lagu gowraca ay sunno tahay midna ma aha. Malaha waxay u dhowdahay dhaqan ay lahaan jireen bay iska ahayd inay meesha inta tagaan oo xoolo qalaan oo dad wax siiyaan oo la isugu yimaado, sidaa bay ahayd. Mawduuca marka waxaan kusoo xirahayaa kii lixaad oo u dambeeyey ee markaa ahaa dadka dhintay in acmaasha loo bandhigahayo. Waxa weeye dadka geeriyooday camalkeenna waa loo bandhigahaya. Qur-aanka hadda Ilaahay markuu aayad ku lahaa: waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Yacni camal sameeya, camalkiina Ilaahay baa ogaan doona, mu'miniintii baa ogaan doonta Ilaahay uu lahaa. Ibnu Kathiirku waxyaaluu soo qaada waxaa ka mid ah ilaa haddii la yidhi camalkaad samaynaysaan Ilaahay baa ogaan doona, rasuulkaa ogaan doona. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna, rasuulkaa ogaan doona, mu'miniintaa ogaan doonta. Rasuulka hadda waa geeriyooday, mu'miniinta laftigoodu waa dhimanahayaan. Camalka sidee baa loo ogaanaya? Ogaanta xataa inay ka mid tahay hadday geeriyoodaan laftigooda dadka nool dadka dhintay in loo bandhigahayo acmaashooda in loo bandhigahayo. Meeshaa wuxuu soo qaadaa macnahaas xadiis ku yimid oo Abu Daawuud Dayaalisi la yidhaahdo, Abu Daawuud Addayaalisiyu wadaadka la yidhaahdo, kan sunan kale maa, waa sheekh kaloo kasii horreeyey oo muxadisiinta ka mid ah, Jaabir binu Cabdillaahi macnaha inuu ka wariyey. Waxaa kaloo isaguna wariyey Imaamu Axmed. Haddaan Imaamu Axmed lafdigiisa soo qaadan, labada lafdi waa isku mide, tacbiirku wax yar buu kala bedel, lakin waxay kala bedelaya male, waa isku mid labada lafdi. Siiqaduba hadday rabto farqi yarba haba u dhexeeyo. Imaamu Axmed xadiidkaa markii isagu wariyo, Anas uu ka wariyey, wuxuu Anas nabiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: ina acmaalakum tucradu calaa aqaaribikum, ina acmaalakum tucradu calaa aqaaribikum wa cashaa'irikum min alamwaal. Camalkiina waxaa loo bandhigahayaa adinka qaraabadiina iyo cashiiradiina oo dadka yani geeriyooday ayaa loo bandhigahaya. Fain kaana khayran istabsharuu bihi, waxa adinku aad samayseen hadday khayr yihiin way ku farxayaan. Wain kaana gayra dalika qaaluu allaahumma laa tumithum xataa tahdiyahum kamaa hadaytana. Haddii waxaad samaynaysaa aanay khayr ahayn, waxay odhanayaan: Ilaahow hadili ilaa aad u hanuuniso sidaad annaga noo hanuuniso kale. Wali waxay kasii tarjumayaan haddii amwaadaasi ay ama dad wanaagsan ahay ama dad iimaan ku dhintay ah. Waayahay, riwaayada markii la Abu Daawuud Dayaalisi ayuu dhanka ducada waxay soo qaadaysaa inay leeyihiin: allaahumma alhimhum an yacmaluu bidaacatika. Waa usoo ducaynaya, Ilaahu waxaad ku ilhaamisaa markay waxay samaynahayeen ay xumaan ay ahayd inay daacadaada sameeyaan. Marka waa xidhiir ka dhexeeya dadkii dhintay, dadkii geeriyood. Weliba xadiidkan Imaamu Axmed wadaadka Albani la yidhaahdo waagii hore wuxuu isku dayay inuu xadiidkaa daciifiyo. Marka dambe wuxuu ka mid yahay axaadiidta intuu ka noqday inuu saxiix yahay uu qirtay ee weliba lagu soo qaado Taraajucaatulalbani.
Macnaha dib u gurashada iyo dib u noqoshada labaadka hadda ay saarsadaanoo 10 sano ka hor geeriyooday, oo markii dambe dantu ay ka gey weyda inuu qirto xadiidkan inuu saxiix yahay. Waa nimanka ummadda inay soo ducaynayaan. Marka iyaguna hadde khayrkaasay meesha noola fadhiyaan, annaga laftigeena wixii aan bixino way gaaraysaa. Waa tii xadiidkii asaguna Imaamu Axmed uu wariyo, xataa Ibnu Kathiir uu saxiix ku sheegahayo. Muxuu ahaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ina Allaha la yarfacu darajata lilcabdi fi ljanna." Ilaahay addoonka darajo ayuu jannada ugu qaadahaya. Markaasuu wuxuu odhanhayaa: "Yaa Rabbi, annee lii haada, annee lii haada? Ilaahu, arrintaan xaggee bay iga timid?" Markaasa waxaa lagu odhanhayaa: "Biistikfaari waladika lak." Dembi dhaafka ilmahaagu adiga ay ku weydiiyeen. Ila qofku camalkiisa wuu ka warqabaa, qiyaamo waa la xusuusinaya, laakiin wixii asagu uusan samaynin wuu garanaya waxa inaanu la imaanin, xagga ilmahaagay kaaga yimaadeen. Marka hadda mawduucu waa uu dheer yahay, marka laakiin intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aquulu qawlii hada wa astaqfir Allah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.